Marka ugu horreeya aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan se idin ogeysiinayaa niman yow aaladda ku jira, inagu wixii la suurinayay inagu inaynu laba qarxinno waa laga wanaagsan yahay. Horena waan idinku sheegay, maantana waan idinku celinaya. Qabyaalad iyo reero lagu maago annagu meeshan umaanaan soo gelin. Waa bal hadda ilmaad reeyaala dhegaysta. Qofkii qabyaalad doonayo ee reera doonayo, telefoon baad haysataa, meel dhigo. Annagu dad xun baanu eryanayna, madax baaba aanu eryanaynaa, dad la iibsanayaanu eryanaynaa, dadkii iibsanayay baaba baanu eryanaynaa. Laakiinse reere annagu eryan mayne. Ilaahay baa idinku dhaariya, maalin walba markaan Habar Awal halkaa ka caayo, doraato waxaa soo qabsaday niman Ciise Muuse ah, waa nuu jawaabnay. Eeg, dadkaa xun baana nagu jawaabaynaa. Laakiinse buurta kala jeexan 300 ee qoysee laga qaatay, Maxamed Xasan Dalab oo xoolo uu ku waraabsado ku haysto geel ku maalo intuu ka qaaday dhulkiisii, kuwaasba waa Habar Awal oo waa Sacad Muuse. Maaha victim inaad ka dhigto qofkii dembiga galay. Marka wuu kaasii cararayo, kii baabiyey buu u gelaya. Waanan idiin digaya, ninkii qolo doonayo meel dhigo, telefoon baad haysataa. Aniga aaladaydan iska daayay, anu run baan idiin sheegaya, waayo idinka idinmaan soo gelin. Waxa iga codsateen inaad soo qabqabto farkadda ila wadaag, waxa ila wadaagayseena qabyaalad bay noqoteen. Markaa nintocsigaygii baan iskaga noqonaya keliyahaantaydii, saasay ku badisaaye. Nin walowba waxa ku shidaya la tag adigu meel, laakiinse aniga golahaygana la soo gelina. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, marka ilmaad reeyaal soo qabsataan, ha iska dhex rafanin ee 5 minute idinka Ilaahay iimukiin abuurine. Waayo hawlaan leeyahay oo danaan leeyahay oo wadinka xishooda, sanadaan idinka xishoonay, intaa in ka badan ma handhalgarayn karayno. Waayo qofku haddii uu maqli waayo, de waa in waxaan aalad un baanu nagu haysanaa. Ya waxaan idin leeyahay, marka soo qabsataan 5 mirir ha ka badanina. Laakiin se haddaad marba wax igu xasuusato, dee waa lagu ceeboobaya. Waayahay, tobigana ha ka bixina oo waxaad adigu sidato ha la iman meesha. Waa maqlaysaan, iminkaba waan idiin digay, waan idiin digay. Haddii aad qabyaaladiin hayso, xanuun idinku idin hayo, Ilaahay ha idin daweeye. Meelaha aad ilmaad reer la qabta. Anigu run baan idiin sheegaya, run baan idiin sheegaya. Anigu target baan iska wataa, targetkayguna waa niman dulmi wada inaan dadka u sheego, niman dulmi wada inaan dadka u sheego. Reere anigu ma soo gelin, Habar Awal inaan ku caayo ma soo gelin, laakiin inaan koran iyo waxa la socda ee heega naasdheere cid walba leh inaan jiijiito waan ugu talagala, godkana la galo, weligayna aanan ka hadhin. Laakiinse reer fictama oo la baabi'iyey inaan maalin walba bullad kii soo gala ee taageerana halkaasaanu ka sheegaynaa un. Reer walba, hadday tahay Garxajis, hadday tahay Awal, hadday tahay Habar Jeclo, hadday tahay Arab, hadday tahay Ayuub, wixii xumaha ku wada dadka yaanu u sheegaynaa iyo sida loogu wado, hadday tahay Hawiye. Laakiinse anagu reero inaanu daf nidhaahno oo waxaan TikToka ka socda aanu la nimaadno meesha, dee waa laga wanaagsan yahay. Waayo TikTok annagaa geli lahayn, meel la gala maaha, waa meesha cayda iyo qurunka iyo qashaabiirku ay ka socdaan. Waayahay, taasina waa digniin, waan idiin sheegaya. Niman yahow, qodobka yaan laga bixin, qodobka yaan laga bixin ayaan idiin sheegaya, inaan qodobka laga bixin oo wixii aynu u soo gallo waxaad adigu leedahay u samaysan meesha oo aadan midaroorin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Taasina waa taa. Ya aad baan kuu salaamayaa sheikhu. Ya markaa soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad.
Dadku waar waxaa qaldamina xusbiyadan iyo idin khaldin waa wasku wax keliyey. Ayaan doonayaa inaan maasadaa idin yala akhriyo. Maasada waxaa la yidhahaa Gurmad. Gurmad baa la yidhahaa. Gun baa ahaa laga unkaa, duq baa geel loo tubaa, gaw baa ka aqaan durbaan. Waxaa geel lala kacaa geedkaa tahay erey la da'a, gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garowda qalad gob bay caadadeeda tahay. Waxaa godobtiisu hadhin garaad leeduhuu og yahay ninkaaga masuugay gole.
Waxaa gabay lagu saxdaa canuuftu geftaa dalqada markuu midil guud ka dhayo. Golxoo dhammi maaha dhalan, mar bay gad kaleeta tahay, dib loo gergariire iyo gangada waxa keenta been. Waxay tixdu gaabsataa damiirku markuu gabaa. Hadduu halku seega geed, waxaad gocataa hurdada. Intaa gutay oo dhigee, hadduu geeraar wax taro, maxaa geli dhexe onkoday? Maxaa goohay oo tallabay adoo gabalkaagu dumay? Maxaa gudcur baajiyo u daaray cadceedgayga? Maxaan garab oogay shabac? Waxaan guuro u marshiyo, waxaan subax loogay gool. Hadday gees kaa mareen, maxaad farta iigu goday? Dhegtaadaa soorgad leh, miyaa girifgirif yeelaa? Maxaan godladaa araarad shabeelkaa gurbood ku dhalay, shabeelkaa gurbood ku dhalay, ku idhi waxa gooyay aar sawkii alla gawrac yidhi maye u hallaysan karo. Haddaa guga kuu kordhaa, haddaa guga kuu kordhaa, gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ileen waxma daatid geed. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor waxsaar gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu. Haddaad tahay guurumeer, xalay baa Cabdi Ismaaciil Musaa iga xaday dee, waxaan walba warqadan akhriyay. Wuxuu yidhi, haddaad tahay guurumeer garaaba adoon qubqubin, adoon ummadda isku gubin, dadweynaha soo gab yidhi, waxaad ka gadaysa mari. Nimankii baa la dardaarmay. Waxaad ka gadayso mari, abaalkana waa gudlaa. Waxaad noo gashay horiyo gadaal waxaad maagan tahay, adoo gelin ceebna kale, bal noo sheeg waa gole waxay dadku kaa gutaan. Kolay tahay gaafanow, haddaad galad weydad kale, astii gudahaan hoo ribaan beri geeska ridi. Intaa gutay oo dhige, intaa gutay oo dhige, dhibay kala gees yihiin inuu libintiisa gado ninkii yidhi guul ka dhigo, alla ilaahay wuu go'ay. Ninkii yidhi gaaldilo gartiisana sii ma maqal, xaqsoor ninku gaari kara. Raguu kala geeye, raguu ka dhaxeeya geel, raguu ka dhaxeeya geel, hadduu kala geeyo damac waxaa isu geysa dane allow garasiin ilmog. Galool mudhay oo farcamay, galool mudhay oo farcamay, mudaa gooyaha u fiday, hadday kala gaar yihiin gurtay ka midaysay. Haddaad gorod diidan tahay, haddaad gorod diidan tahay, ku koob dirirtaada gorod. Halicu gobolkuu ka yimi, hagiiji xarkaa ha jarin, hagoy waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay godaa uma dhaadhacdee, ha gaadhi laftaa kuodhi. Afkaagana godob ka dhow, marbaa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee niniilow daagu jira. Waxaa birku gooyo talo markay godihiisa taal, nimaan geesaha ka dayn. Adoo wax ka gows qabsaday marbaa gefka loo liqaa, inaan danta guur bukacan, inaan danta guur bukacan. Intaa gutay oo dhige, garaadkaygaan hadlee, allow haygu gubin aqoon, gareexana hayga tegi.
Haddaan eega gees kalena, gaday tahay dheesha taal, inuu hebel gool dhashiyo inuu gudbi waayo hebel, galaasku halkaa ma yaal. Ninkaa garana u toos. Waxay eegayaan guddiga galbeed iyo beri ka yimi inuu dadku yahay dadgaya, waxay baadigoobiyaan. Waxay eegayaan guddigu inuu dadku yahay dadgaya, dadweynaha geeska bari inay u noqdaan garwade fulow guri ku dhowaan.
Intaasi nagaga filan. Soo dhawaada, aad iyo aad baan ku salaamaya abti. Aamin, aamin, aamin. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya. Noo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay saaka Riyaale oo aan u digayo, uga digayana aafooyinka ninka korankii ku wado ee aad ogtihiin baryahaaba intuu Faransiiska uga yeedhay la walaaqayo ee lagu shaqaysanayo loo wado Jabuuti iyo dhul. Waxaan leeyahay Riyaalow, nin islaama haddaad tahay oo laguu soomay oo laguu salaaday oo ashahaadi kugu hadhay, nimankani waa nimankii, nimankani waa nimankii aad ogeyd ee aad ka shaqayn kari weyday ee faqashta kugu yeedhayay ilaa rag buu xiniyaa kelmadda kaga qabtay. Ma garanayo maanta masiibadan ku wadaa. Waxaanan og tahay ninkana waa ninkii gurigaaga iibiyey. Bad aad iibisay ma jirto, dhul aad iibisay ma jirto. 14-kaa sannadood ayna haysteen ayaa meeshii baabaaday. Iminka si haddii lagugu shaqaysanayo oo ninkii korankaa kugu shaqaysanayo ee aad ka fadhiyi weyd, dee aday kuu taallaa. Reerkaa aad tahayna ha lugoyn oo xaqooda iyo dulmi ha u horseedi. Waayahay, yaan lagugu shaqaysan. Taasi waa taasoo waa Riyaalaan uga digayo nimankaa calan casta la yidhaahdo ee masiibada ah. Wax la baabi'iyo mooyaane wax la dhiso aan oqon. Wax allaale wuxuu ummaddu lahayd xaday ee aad arkayseen, meel allaale meel ay la qabteen aan la garanay la yidhi Jabuuti iyo xaggaasi ku xadhoodo ina Cumar Geelna jeebkeeda. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idinkuu sheegayaa, Riyaalow, ninkaa dhinac uga baydh, ninkaa dhinac uga baydh. Ninkaas aad ku milmaysa aanu aragno, yaa aanu aragno 5-tii malyan uu bixinayay buu ku siiyey oo aad nasabadaadii iyo creditkaagii iyo wixii aad soo qabatay oo dhan aad ku baabiisay, oo waxay noqotay inaad la walaaqdo oo hadhowna layaa xitay Riyaali madaxweynihii horaa ku jiray. Ma intaasaad doonaysa? Yaabnayo fajaxnaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay Gurguurta ninkan la yidhaahdo. Waxaad ogaataa Soomaaliya god madow oo aanay ka soo baxayn shacabkaasoo ka saara mooyaane inuu ku riday ninkaas. God madow oo shacabka oo Ilaahay ka soo saaro mooyaane in Ilaahay uu ku riday ninkaas oo aad aragtaan. Yaa wuxuu ninkaasi ku riday god madow. Wax allaale dowladdii Soomaaliya lahayd, Soomaaliya dee la yidhaahdaa ee United Nationka fadhiday, waa paralyze wey, waa barsa qaadwale iyo balaayo iyo baas iyo wax iyo gurasho mooyaane. Sambaloshuu keena. Dilka ka dhaca Xamar waa maqli doontaan, meel ku qorta. Dilka Xamar ka dhaca waa maqli doontaan. Uu doonayo in hadday tahay wasiiro, baarlamaano, kuwa waxay doonaan madax in lagu laayo ayuu qorsheynayaa. Marka waxaan leeyahay dadka degaanka Xamar dega, ninkaa ku soo baxa, ninkaasi yaanu ladin. Haddii aad kula socotaanna dee idinka idin taalla, oo qabyaaladii idin baabi'inaysana idinka idin taalla. Annagu run baan idiin sheegayna, ninkaasi Soomaaliya wuxuu u soo wadaa ma jiro. Baddanna inuu isagu saxeexuu doonayaaba, baddan inuu isagu saxeexo ayuu doonayaa. Bal ka war, baddan inuu isagu saxeexo ayuu doonaya oo koranka inta isku haystaa waa intaa.
Koranka inta isku haystaa waa intaa, ma garanaysaa? Marka ma wuxuu yidhi iiga soo qaadeen in Cumar Geello 63 qaado milyan ayaa ile waa boqolaal way dhaaftee, bilyanis bay maraysaa. Waa yahay, taasi horta waa taa. Ta kale, waxa la wadwado waanu aragnaa annagu, ilmaadeerayaalo, in ummaddani baaba tahay baan idiin sheegaya. Waxay halkan ka leeyihiin qaran, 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 qaran. Haddana halkan waxay ku leeyihiin jamhad Habar Jecla la yidhaahdo aya maxay SSB. Ma isqabanayaan? Idinkaabaan idiin dhiibay. Jamhad iyo qaran ma iska leeyahay? Jamhad iyo qaran ma iska leeyahin? Ilahay baan idinku dhiibay. Dadna doorashay doonayaan inay ka sheekeeyaan. Jamhad baana jirtaa la leeyahay, wax qaran la yaa ma jiro. Marka maxaa u diiday Saylac iyo Lughaya inay jamhad laga sameeyo oo Ciisiya Samaroona? Ilaa Habar Jeclaba waatan jamhadda samaysatee, ila waa reere isu yimid, waatan la degaankayga baan difaacanayna anagu, cidda ku dulmeed maniine. Kuwanina inay jamhad samaystay ayaa u diiday? Ii sheega dee. Ila qaran ma jiro, waynu ognahay. Qarankii wuxuu ku soo ururay ey lala cararo oo layska horraysiiyo ayuu qarankii maraya. Ey diidixda Hargeysa inta lasoo urursaday layska horreysay, xarig inta lagu qabsaday, halkaasaa la maraya. Yaa ma garanaysaa? Marka ilmaadeerayaal, horta Soomaaliya waxa baabi'inaya waad aragtaan, waa siyaasiyiintaa wey. Siyaasiyiinta haddaad raacdaan oo aa kala raacdaan oo ku kala safataan, idinka unbaa rogmanaya, ogaada. Nin siyaasi nafuu kuu hayaa ma jiro. Tusaalayaal baan idin tusayaa. Ninkan gacanta midig ee koran ee la yidhahdo mujrimka ahin, magaaladu ka soo jeedo waa lagu umal aroro, laba laba iyo toban dollar baa dadka loo qaybinaya. Inan ba u qaybinaysay, aan idiin saaray halkaa. Inan baa u qaybinaysa, aan idiin saaray kubra la yaabo. Waa laba laba iyo toban dollar, 68 qof baa loo soo qora, agoon dhibir qaba, wax kale qaba, sidaa iyo sidaa, ma garanaysaa? Marka gabadhii foolanaysay markii ambalaasti qaadi weyday, waata gaariga lasoo saaray shicibku leeyahay, Burco iyo Balidhig dhexdoodii bay ku dhimatay, isku dhimatay iyadoo isisidataa. Habar Jeclana wuxuu doonaya inuu cod ka guro, waana meeshu ka soo jeeday. Iska badaayo, waa meeshii reer Yuusuf Baawal. Baawal ninkaasay daba socdaan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka ragga dadka noocaasa daba socda miyaanay baaba'ayn? Cali Hamba inoo soo qabo oo idina riya raaci jirtay, aabbihiina dhoobi Bahawal u ahaa. Inoo soo halkan inoo soo dhiga. Waxaad ogeydeen abaarihii hore in Dhoqoshay gaajo loogu dhintay. Wuxuu yidhi iska daa gaajee, Sac Muraad baa ka naxay oo yidhi way jirtaa, waa isqabsadeen. Waar mee dhereg iyo daaca loo dhintay buu yidhi. Dhereg iyo daaco ayaa loo dhintay. Ina Xinif intuu soo qaaday qamandi daanilo, waa guddoomiyaha barakacayaasha, ayuu yidhi Habar Jeclo dadkii Kulmiye u fooda un baanu siinaynaa raashimadan dhacay iyo daanigan, kuwa kale ayuu ku kala madab soocay. Waa nimanka daba socotaan wey. Habar magaciinniina doonaya inay ku shaqaystaan, magaciinnii ayaa la doonaya in lagu shaqaysto. Bal nin kastaaba wuxuu idin tala sheeg. Idinkana ciidan baa iyo higil baa laydin dul keenay guryihiinni. Sabad wanaag yaan shalay idin saaray, halka carruurta wax loogu dhigayay geed hoostii. Hargeysana laba tallaabay u jirtaa. Ka warrama, miyaan masiibo idinku dhacday aan ahayn shacabo oo aan cid kale idin keenin, idinku isu keenteen? Waayo dad siyaasigaasaa kala raacdeen. Wax allaale wuxuu idin hayaana ma jiro. Muxuu Siilaanyo idin qabtay? Bal ii sheeg. Odaygii dee wuxuu qabtay mooyaane, muxuu qabtay? Bal ii sheeg. Maalintuu qabsaday ayuu diyaaradihii Burco fadhiisan jiray joojiyay airport. Idinkuna waa u niikinaysaa.
Kulli fidma cinda geel waa mijo, waa ninka Siilaanyo la yaabo. Dhibaatada ka socota waqooyiga waa Siilaanyo, waayo koranka Siilaanyo keenay, sida Deni Xasan Sheikh u keenay. Wax allaale wax koran sameeyo Siilaanyo ka mas-uula. Waa haddaynu gar naqayna dee, gareexa haddaynu naqaynana ina Bixi baa baabiyey, garxaqa haddaynu naqaynana Siilaanyaa baabiyey. Waayo wuu garanayay, laba jeer buu jidgooyo galu dilayay Balligubadle. Kii buu yidhi ninkaa nin ku qabsan karaa caawada haddaan dhinto ninkaasaan meesha kaga tegaya. Waa kii yahaa ee aad arkaysid. Qaar baa ammaanaya odaygu saasoo ah, waa munaafiqiin kuwa ammaanaya Siilaanyo, munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Weli reerkiisiiba cagaa kula jira oo kiisii yaraaye Morgan la baxay ayaa weli ku wareegaya inantiisa qabay oo aad aragtaan oo guddoomiyaha badaha looga dhigay wadahadal. Haye waryaadha, nimanyow reer Sheekh Isxaaqa xalaashaa baan la hadlaya. Runta aan isu sheegno oo wixii xun iyo waxa wada aan sheegno. Waa guruub weeye ninkaas Siilaanyaana ka dambeeyo oo aabba ahaa. Koranka isagaa keenay, isagaa hantidii oo dhan ku wareejiyey, sidaa doonta u ciyaar buu yidhi, isagaa iibiyey, ii sheeg, DP World ka iibiyey. Ma koran ba u yimi mise bijaa iibiyey? Bal ii sheega. Maxaa dadka maxaynu beenta ula wareegaynaa? Beenta maxaynu ula wareegaynaa? Ee waxaa dembiga aad leedahay waa inaad qirataa oo aynaan been ku wareegin. Dembiga aad leedahay waa inaad qirataa, laakiinse haddaad istara difaac Siilaanyo oo masiibo ah, dee waxa weeyaan baktiga ma cune fuudkiisaan cabbaa weeyaan sheekadaada. Baktiga anigu ma cabbo ee fuudkiisaan cabbaa weeye sheekadaada waayahay. Marka taasina ilmadeerayala waa taa. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh waxa keenay Deni oo maal iyo wax allaale wuxuu lahaa intuu la kacay Xamar la tegey oo yidhi ninka layaa Farmaajo ayaan ka takhallusaya, waanu ka takhallusay. Haye, muxuu imika waa Amxaarada ugu cararaya? Ila isagaa watee, waanu garanay. Markaasoo in laguu ballaafo adigu gumaa talagelin oo laguu beenguuro adag ugu talagalay dee. Xasan Sheikh yaa watay? Dembi kasta oo uu samaynayo raggii watay waa kula jiraan. Waayahay, koranku intaasoo ummadaa wadatay way qirteen. Jaamac Shabeel baa watay, wuu qirtay halkuu kaga hadhay Suuratunuun maalintuu Qoomalu saxeexay ayuu yidhi ayaan anna xaggaa qabtay, isna xaggaa qabtay. Wax kastaba ha qarribee, Suuratunuun yaa markuu ka dulbooday yaan anu ka baydhay wuu. Waayahay, Maxamuud Xaashi muxuu yidhi? Wixii wada ninka la yidhaahdo Qabyatire muxuu yidhi? Wixii watay oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay niman yoo Soomaaliyeed, aan idiin sheegaya, qolo walayba haddaadan ninkaaga xun soo dhigayn bannaanka oo ayda aad difaacaysaan Xasan Sheikh iyo Deni iyo Hebel Madoobe iyo Qurun iyo Lafta Garaan iyo Bitiir iyo Bataar, dee ilmaada rayaalo aniga ay daaya aaladayda. Anigu run baan idiin sheegaya saaka oo aftada gelinaysaan doonaysaanna ka kale ee reeraha kalena inay eryataan. Meeshu waa aalad, waana lagu kala hadhayaa. Markaa niman yow xanuunsanaya, Ilaahay haydin daweeye, telefoonkiina la fadhiista ayaan anigu idin odhan lahaa. Waayo waxa weeyaan waddadan ha raqlaysaa la yidhahdaayo waa ku hadhaysaa, waa ku hadhaysaa, ya waad ku hadhaysaa. Faroole Hargeysa jooga, haye, waxay lagula wada hadli jireen adiga garanaya, gurigana Cali Waraabu jooga. Haye, waxaasaa noo sheegaysaa. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, qolo walayba ninkaaga xun ee baastarkaa ee eygaa ee dulligaa sayladda soo taag oo ummadda waxaad tidhahdaa, oo bal ninkan ila eega, ninkan bal ila eega dheh. Marka waa lagula eegaya bal wuxuu yahay. Laakiinse haddii aynu nin baa halkan la ii soo diray, ninkaasi waa nin Hawiye oo Mareexaan baad eeg. Waxaan idiin sheegaya Qofka wanaagga sameeya inaanu isqarinayn. Wanaag waxaan la yidhaahdaa, ilmaadeerayaalow, inaana isqarinayn baan idiin sheegaya. Wanaag waa wanaag, xumuhuna waa xumuhu. Wixii wada bal ninkaa ila yara dhegaysta. Ninkaas waa nin la soo qabtay.
See lagu soo daayay marka?
Kuwa annaga nala dhashay baa na gadoo na geeyey, kuwa aan Soomaali iskugu nimaadno ayaa na soo gaday. Niman beesha Sida Daarood oo Mareexaan la yidhaahdo ayaa isoo iibiyey aniga. Niman saraakiil oo jenaraala, nin la Jenaraal Kurtun la yidhaahdo oo maarata Mareexaan oo celi ah, iyo nin la yidhahdo Cabdicasiis, maaragtay Jenaraal Cabdicasiis Dabadheere la yidhaahdo. Nimankaasaa safaaradda Etoobiya ay ku leedahay Kenya, ninka safiirka ka unbay isgaranayeen. Marka waxaa jirtay niman walaalaa oo maaragtay beesha Mareexaan u dhashay oo aan wada xirnayn baa jiray. Marka nimankaas Mareexaankaasay kusoo gadi lahaayeen ayay maaragtay in badan ka daba wareegayeen. Kabacdina Ilaahay fadligiisa annaga unbaa taleefon helnay, dadkii baan la hadalnay, adiga nimankii saraakiisha ahaa iyo baan dadkii wadaadda lacag aruuriyey unbaan la xiriirnay oo walaalaha nin kamid uu la hadlay. Sidaas aniga nin kale yar kale oo Raxan Weyn ah oo Bashiir Aadan Fiile la yidhahdo Nucmaan, labadeenaas na markaasa warkeena la helay. Nimankaas baana na soo gada marka oo lacag shubay.
Waxaa tiri kuwana waa na gateen, kuwana waa na soo gadeen. Maxay kuu kala yihiin labadoodu adiga?
Waxay noo kala yihiin, horta innaa khalaqnaakum, annaga ayna abuurnay, wajacalnaakum, waxa aan ka yeelnay, shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu. Yacni qabiilka Ilaahi subxana watacaala wuxuu ka yeelay in laysku garto oo laysku xidno si aan nasabadda u dhumin. Marka waxay ii kala yihiin, kuwana naftaydan ku bedeli lahaa maantay, boqolkayga ayay leeyihiin baan dhihi karnaa. Waxayna ii yihiin walaal iyo waraabayna ii kala yihiin labadooda. Cabdi Qaybdiid waxaan isku ahayn Sacad baan wadanahay, reer Hilowle aan wadanahay, reer Sharmaakaan wadanahay, reer Ebeker baan wadanahay. Eedadeydii saddexaad buu qabaa. Asagii awogay afar oday bay kala tirsadaan.
Soomaalitaan.
Ma'am, could you help me buy
Waa la gooyey, intaasubay soo direen, waa la gooyey. Waa yahay. Marka bal ninkaana waxa soo daayey Mareexaan, waxaana waana reer Hilowle oo Saacadood saasuu abtirsanaya, kuwaasaana xidhay. Ka warrama haddaba. Waxaad ma horena waan idinku sheegay, Soomaaliya waxaad ku soo weyday igoladan reer hebel ku soo helay. Wakaa caddayntii anigaa idin saaray caddayntii. Maanta anigaygaan idinla hadlaya, waxaan ka baqayaa raaskan aan ahay, walaa Awal, walaa Garxajis, walaa Habar Jeclo, wallaahi ilaanan uga baqay. Ilmaadeerada iyo walaaladay ayaa aniga iyo cadowa oo lagu shaqaysanaya, waa lagu shaqaysanayaa. Been idiin sheegi maayo, cadowgaygu waa kuwa Soomaali, waa kuwa xaramka nooga soo ducaynaya. Soomaali xaramkay nooga soo ducaynaya, aan isku Soomaali nahay. Kuwii la dhashayna waxay ku taamayaan baaba'ayga iyo rogbadkayga. Waa yahay, taasina waa taa. Oo waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin aawalwaalaysaana tuurta ku sitaa, weli xundhurta idin qoyan, weli xundhurta iyo idin qoyan. Ogaada, Soomaalinimo iga wallaad waxaad ka soo inantii Oromaan idiin saaray wadinka arkayay sida idinla hadlaysay. 100 iyo intaasoo qoomiyadood baanu nahay bay tiri. Hal raysal baad idin wada xukuma, 200 oo raysal baa leedii. Ordoo isku sheema, waa Oromo saasay kula hadlaysay. Maanuu hamseyada, war maanuu hamseyada de cajaayib. Waa yahay. Marka waxaa ka hadlaysaan uun Xasan Shiikha godka madow ee uu Soomaali ku riday. Midda kale, ninkan maskaxdiisu maba dhamma waxaanuu leeyahay iyo waxaanuu ku socdaa. Waa handicap, waa iska xallinaya, waa iska socdaa uun. Meel allaale meeluu ku socdo iyo jiha uu haystaa ma jirto. Marka intaanu godka idinku gurinoo Xamar uuro noqon, ka qabta. War qabtaay, war qabtaay. Hadhowba nalooma sheegin Soomaaliya ha odhanina oo maanaan maqlayn. Imikaba qabta intaanu fogaan. Halkanuu Turki kula heshiiy, halkanuu Egypt, halkanuu Gadar, halkanuu Imaaraad.
Bal qoordhaa iyo xarada siduu waddankii u baabiinaye. Waddankuni waa maxay? Muxuu yidhi? Ma timir xabaal taalla oo nin walba intuu doono iska qaadanayo? War waxaan ka gaadha meesha. Markaase wuxuu ku leeyahay dastuur baan samaystayoo waa caynkan iyo caynkan. Midda kale, halkan waxaan ku hayaa, halkan waxa yaalla sheekooyin ba inoo yaalla. Halkan waxa inoo yaalla cod laga duubay ina Cumar Geelle markii Jabuuti gabadha la isku siinayey oo la qarxiyey, isagoo leh baabi'i maamul gobollada oo madaxweyne ku-xigeen baaralaysa samayso. Dhegaysta, dhegaysta.
President. Good job.
Maarata, dhegaysta.
Please, please, shut the please, please.
Runtii halkani waa Jabuuti, waana madaxweynaha Soomaaliya. Halkan ama xafladan ay joogaanna waa xafladii uu ku bixinayay Saadiq John ama uu ku aroosanayay Saadiq John gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Hase ahaatee fariinta la faray waa daawateen, dhegihiinana waad ku maqasheen. Aan mar kale idinku celiyo.
President kama noqon kartaa waddanka, adigaa president. Shanta eri.
Please, please, shut the please,
Runtii fariin cajiib ah ayaa la farayaa, welibana loo laqimayaa, looguna celcelinayaa. Runtii arrintan iyo shaxdan uu hadda wato Xasan Sheikha iyo inuu dastuurka uu bedelo waxaa laga soo hindisay ama shaxda soo siiyey Ismaaciil Cumar Geele oo ka soo dhaadhiciyey arrinta uu isagu hadda kursiga uu ku fadhiyo. Hase ahaatee isla qodobadii laga soo siiyey Jabuuti ayuu isla markiiba ku dhaqaaqay oo iyadoo
Good president. Good job.
President kama noqon kartaa waddanka, adigaa president. Shanta eri.
Please, please, shut the please, please.
Runtii halkani waa Jabuuti, waana madaxweynaha Soomaaliya. Halkan ama xafladan ay joogaanna waa xafladii uu ku bixinayay Saadiq John ama uu ku aroosanayay Saadiq John gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele. Hase ahaatee fariinta la faray Daawateen,
Waa maqlaysaa soo maaha? Ummadda Soomaaliyeed.
Waad ku maqasheen.
Waa taa.
Aan mar kale
Waa kaa, waa kaa haddaba, waa kaa haddaba. Waxaa idin haystaa waa kaa Jabuuti looga soo laqimo. Maskax kale waa nin maskaxdaba lala leeyahay. Maskax ma dhacaysaa debse? Ma dhacaysaa? Ma dhacaysaa? Ma dhacaysaa? Ilaa adoogii ma leh. Ma dhacaysaa? Markaa shan shan minute, 5 5 minute ha ka badinina. Soo qabsada wixii soo qabsanaya haddaba. Waa idiin fasaxay 5 minute, waanan idiin digay. Ilaahay haddaa garanaysaan islaamtiin aan idinku soo celiseen dadkaa u aabinayay. Ha xaddhaafina, ha xaddhaafina. Oo aniga xanuunkiina hayla soo doonanaya, waan idin sheegay anigu. Ya 5 5 minutes soo qabsada oo isku sima. Ma aha in qof quri maantaba ka garoociye, isku sima. Ya soo qabsada, soo qabsada Soomaalay, soo qabsada intaanan ka bixin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aabihii cadaaladda iyo maaragtay aaladii xaqa ahayd in badan baan kala maqnayn. Ramadaankii ayaan maaragtay cibaadada ku maqnayn.
Maasha Allah, Ilaahay ha
Waan ciid mubaarak baan leenahay Soomaalida dhammaantood, inta caafimaadka qabta ee wanaagsan ciid mubaarak baan leenahay. Dowladeennii caafimaadka qabteed meesha aan ku dhisnayna ciid mubaarak baan wada leeyahay. Kaga soo bilow wasiirkii arrimaha dibadda, gabadheennii wanaagsanayd, tii difaaca iyo intii kaloo dhanba waa salaamay horta iyo Soomaalida dhammaantood ilaa iyo boqor mahiiga waa salaam. Ka gudub.
Maasha Allah.
Waxa kaloo leeyahay halkan waxaan ka dhigi waa niba ninkiisa horta runta ha u sheego, niba ninkiisa runta ha u sheego.
Hey adeer. Sax.
Oo ha iska qabto.
Ahey.
Ayaan dee halkan aan ka nidhahay.
Ahey.
Waxa weeyaan annagu dee annagii u nidhi war annagu dee abeesa golaha noogu jirtay oo abeesadan baa maaragtay aan wax ka dayno, wax wanaagsan aad moodno, dib bay noo cuntay, haddeeta waan iska tuuran, waa annagii nidhi.
Sax.
Kow, ta kale waxa weeyaan Soomaalida maanta halka Xamar haddaan kasoo bilowna, Xamar wax yaalla horta maanta beri horeba waan sheegno, wax yaalla ma jirtay.
Nacam.
Nin lacag urursanaya oo xoolo uu meesha u yimiday ayaa meesha jooga.
Ahey. Nacam.
Meeshaasi dugaag ayaa ku nool. Saddex reeroodba maanta way eedeen Xasan Sheekh. Saddex reeroodba way eedeen maanta Xasan Sheekh.
Waaye.
Habar Gidir, Habar Gidir way eeday oo Roblabahani ninkii la odhanayay markuu Farmaajo ra-iisul wasaare ka dhigay, waa kii wuxuu ku dhigay la ogaa.
Haye. Nacam.
Habar Gidir maqaamkii ugu sarreeyey ayuu Farmaajo gaarsiiyo ra-iisul wasaare ka dhigay.
Waa gartay.
Iyagoo waxba aan ahayn.
Waa garta.
Way ku xaareenoo hab qabaayil qabyaalad bay ku raaceen maaragtay ninka Xasan Sheekho.
Waaye.
Xamar unukaale ayay yidhaaheenoo hayaa Hawiye ayaa mudulooday Xasan Sheekhna ku kaambaangaraynayay.
Waa garta.
Haddaba Xasan Sheekh inuu islaam yahay iyo inuu wuxuu alla wuxuu yahay lama garanayo. Wuxuu shalay uun lahaa ayuu maanta cid kaloo markhaati kaleba uma baahneen.
Haye.
Wixiisii uunbaa dib isku cunaya.
Isaga Ahey, isagiiba isu markhaati furaya.
Isagii baa isku markhaati furaya.
Nacam.
Isku cunaya.
Nacam.
Haddaba Xasan Sheekh isaga rag baa meesha keentay, rag baa meesha keentay, laakiin lamood noqonsa weyde, lamood noqonsa weyday noqotay.
Waay.
Waxa weeyaan ninka qolada labaad waa Majertenia, Majertenia Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninkii intuu ciidan qaatay ee hub qaatay ee yidhi Farmaajaan meesha ka tuuraya, waa kii yidhi.
Nacam.
Farmaajo ayaa meesha ka tuuraya, waa kii yidhi.
Waa gartay.
Waa kii waxa uu hubaystay iyo lacag wuxuu Puntland intuu xaalufay, waa kii Xamar la tegey.
Sax.
Waa kii xitaa cuntadiina uu sii qaatay hay.
Sax.
Isagoo la diriraya maaragtay Farmaajo. Okay, taa halkaa dhig. Ninkii kale ee maaragtay Axmed Geedanaar isaguna sidaa oo kale ahaa.
Sax.
Labadaa nin oo Daarooda, labadaa nin soo Daarood mahaynoo ninkay la dirirayna soo Farmaajo mahayn.
Ahey.
Marka qabyaalad ma ahayna, iyagu xoola u socod bay ahayn iyo dan bay u socdeen iyagu.
Sax.
Hawiyana qabyaalad baa laisku hoosgelinayahayba, ninkan Daarood hana naga tuurahayba, unukana Xamarow ama Farmaajo ka soo bax viilada ayaa lalaa, xitaa dumarka usoo faydanaya.
Waa gartay.
Okay, labadaa nin markay sidaa sameeyeen, sheekhii kale Ismaaciil Cumar la lahaana isaguna dan weyn buu ka lahaayoo waa kii hoosta kaga jiray markii uu soo baxay ninka Xasan Sheekh.
Haye.
Waa kii yidhi waxaa buur baa dumisay, buur baa dumisay oo ereyga weyne maanta aan la iloobi karin.
Haye.
Buur baa dumisay, waa kii yidhi maaragtay bilad weyn oo sharafa siiyey.
Waa gartay.
Isaguna ilaa inanka eedis iyo qayla lagama maqlee, dantiisaa ugu jirto oo hawshiisa iska wataade.
Waa gartay.
Hawshiisa iska wataa.
Waa gartay.
Laakiin raggii shalay soo saartay ninka Xasan Sheekh, qayladooda maanta anu waxaan leeyahay ninkaasi ha karbaasho, Ilaahay ha kusii sallidaan leeyahay iyaga.
Ahey. Waa kaa raggeedii.
Ha, Ilaahay ha kusii sallid.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka Soomaalida dib loo raaco, markii u horreysay Etoobiya Soomaaliya la gelayay, SSDF baa iyaa gashay oo Majeerteen baa galo, Qurmis baa la odhanayay.
Waa gartay.
Waxa kaloo ka daba gashay, waxa kaloo ka daba gashay SNM baa ka daba gashay oo waa kii Etoobiya iyaguna ay galeen.
Sax. Waa
Labadaa reerood Etoobiya ayay ku raaca ku yaacaan markay Soomaalidu wax dhibaato ay gasho, iyagu Etoobiya bay ku raacaan oo dhanka iska noqdaan.
Sax.
Ninba xaarintiisii buu iska tega.
Nacam.
Maxay ka calaacalayaano waan goonay u odhanay iyagaa waxan maanta dhabta dhibaatada maanta Soomaalida haysata labadaa reerood baa ka dambaysa.
Sax.
Kowde.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu maanta haddii lagu yidhaha aqoon-yahan buu leeyahay, waxba kama jiraan. Aqoon-yahan male, sheekh male, shariif male, wax alla waxay leeyihiin ma jirto. Nin uunbaa siduu doona ugu ciyaaray.
Nacam.
Ismaaciil Cumar hadduu Soomaalida intaa leeg oo dhan uu ka wada aqoon badan yahay, uu ka karti badan yahay, waa nin hooya dhashay de.
Exactly.
Hadday aqoon leeyihiin, hadday karti leeyihiin, hadday wax leeyihiin, waa naga joogso inay yidhaahiin isku yimaadiinay waxooga qaslaan bay ahayd.
Nacam.
Ragga intaa leeg.
Waa.
Marka Dad iyagu iscunaya, dad iyagu dhexdooda iscunaya, wax kaloo looma doodoona, iyaga unbaa iyaga isa soo hoynaya kuwa.
Hahe. Exactly.
Kow waxa weeyaan, maalin dhawate waxaan dhegaysanayay Garaad Jaamac, Ilaahay ha ka raali ahaadee, wuxuu yidhi: "Waa sidan maanta noo dan maahine, wax Soomaalinimo oo wanaagsan intaa lagu dhaqmo, dadka laysku soo ururiyo, kala tegeenu maanta ma ficno."
Ma fiicna dee.
Ilaahay isaga karaamad ha siiyo.
Amiin.
Ilaahay isaga maaragtay ha sharfo. Isaga waan usoo ducaynayaa, waa qalbigooga hore waa anaga u sheegnay nimankaa Dhulbahantay halkaa jooga ayaa Soomaalida asalkee saxda ah iyaga weeyaan, waa anagii hore u nidhi.
Waa Soomaali kuwaas. Waa nimankaa Waa run.
Ilaahayna wuu og yahay, ummadda kalena way og yihiin. Suldaano, maxaa beenta layskugu sheegay?
Waa run.
Haddii ay Soomaalidu maanta intaa culumo iyo wax kasta ay yihiin, hadday ninka sheekha Ismaaciil ay waar naga joogso odhan waayaan, iyaga ayaa wax kula denina. Waa ka Etoobiya tegey, beritoon lafta garan baa tegi doona, ta kale waxaa tegi doona Aadan Madoobaa tegi doona. Marka iyagu waa sidaa oo dan gaaray lahayn, wax Soomaalinimo la yidhaaho meesha taalla. Waxay ku hadhay SC bay ku hadhay. Denina wuxuu inuu iibiyo laga baqaa oo laga baqaa oo farta dhuunta aan ku haynay SCC loo iibin lahaa ayay Etoobiya hor dhigtay. Denina SCC loo iibin lahaa oo Muuse Biixi loo hoosgeyn lahaa ayay hor dhigtay dowladda Puntland. Haddii ay dee taa ka yeeshay arrinkaa kiniinkaa qaraar uu liqo damiisuu dantiisa u garto, dee SC na adduunka iyo meel kastiba waa looga soo gurmanaya. Waa maamul jira, waa maamul Ilaahay jecel yahay, waa maamul dhiig ku daatay, waa maamul Soomaalinimo iyo asal iyo wanaagba loogu tegi karo weeyaan. Annagu haddaan Ciisaha nahay, SC 100% waan taabacsannahay. Waa ninkan Ismaaciil Cumar ee nagu annaga nagu meermeerinaysiina, aqoon-yahankiinii iyo raggiinii maaragtay wax PhD baan haysanaale. War haddaad ninkan iska joojin weydiin, dee ha fardaha nigu tumo, fardaha hanigu tumo. Dee idinkaa liita, idinka ayaa liita. Waxa la yidhi qooramaadkee baa la yidhi, qooramaadkee wax ka jilicsan buu helay Doctor Dugbadow.
Waa run.
Qooramaadkee wax ka jilicsan ayuu helay. Marka dadka Soomaalidu waxa weeyaan waa dad dugaaga, waa dad shilimaad uun maanta raadinaya, dad Soomaalinimo ku diray. Aaladeennaabaa jirta, aaladeenna ayaa jirta, wax Soomaalinimo iyo Dhulbahante ayaa jira, wax kale oo jira meeshaasi ma jiro. Markaa dee Soomaalida dhammaantoodna dee anigu inta wanaagsan unbaa dee ka jecelahay. Waxaan leeyahay halkan galbeedka waxa ka socda, hawl baa ka socota galbeedka.
Sax. Eeg abti, waxaad ogaataa, eeg halkan Habar Jecle jamhad bay ka samaysatay, wax deadline la yidhahdaa ma jirin. Idinkuna Lughaye iyo Saylac waynaad jamhad ka samaysataa oo dhulkiina difaacataan.
Annaga qoladii artiga aan isku hayne wax wada qabsanayne hoos noo jiidayso, weji afar weji u kala baxayoo dhinac alla dhinacaan ugu hagaagna aan garanaanay. Nimankii Samaroon ee dhulka wada lahayn een artiga isku hayn ayaa weji alla weji ay leeyihiin aan garan weyn oo dhexdoodii iswada haysta. Marka nin hoosta kuu jiidayo oo laguu soo dirsanayo waxba ma qaban karaysa.
Nacam.
Waxa weeya reerkaa Samaroon waxaa leeyahay: war Ilaahay haddaad taqaani, waa dantiinni. Kolle Etoobiya, ina Etoobiya, ina Muuse Bixi, ina dibadda kale. War tafaraaruqan maanta, maalintii la tafaraaruq lagu dhaqmayo maanta ma joogno. Ee maanta waxaan joognaa isku duubni inaan waxaynu ku qabsano. Haddii kalena berri baad ooyi doontiin, berri ayay ka shallayn doontaa. Marka waxa lagu ciyaarayo ee wax walba lagu samaynayo waa aveniirkii dhulkiina iyo dadkiina iyo carruurtiina soo socota weeye. Haddii maanta kolba nin lagu soo diro oo Boorama la keeno leedaa sidan iyo sidan, waxaas wax soconaya maa. Daahir Rayaalana markuu meesha yimid, wuxuu u yimida iyo waxa loogu yeedhay waa layska wada og yahay, ma garatay? Ciisuhu tafaraaruq caynkaa ma kala, laakiin hawshaasi way iska dhammaan doontaa oo ninkii meeshaa hagaajista unbaa yeelan doona. Hodhow ma itiri baa taala.
Waa sax.
Samaroorow, haddii maanta dhinacaad isku soo raaci weydood, aad na soo raaci weydo abtiyow, hodhowtooda hay aniga hay eedayn, hay canaanani, barkaa baan iska joogsani. Wixii i raaca midgaan noqotaya, gabooyo noqotaya, jini obolos noqotaya, waxa waan urursani, halkaa baan iska degi oo anigu waxayga waan iska ridani. Adiguna Adigaa dee yaqaano Musabixi hadduu ku rartana adiga ayay ku taallaa weyaan. Iyaga halkaa baan dhigay. Ciise wixiisu halkan buu yaallaa. Samarona aniga waxaa ku yidhi war wixii ma waxaad aragtay dad wixii uga dhile sidii Habar Jeclada aad ugu daashay baan ugu daalay annaguna Samaro Samaro dhinaca isku wallaahi baan kula
Wasamogi, wasamogi.
Habar Jecla baad ku daashay adigoo waa sida same maalin kastaba xadiis adigoo Samaroona sidaa baanan maalin kasta le war walaalahayow war dhinacun baan isku dhacay, Ilaahay baad niga qadiyaan leedahay maaragtay dhinacun isku dhaco wuxuuna ridan.
Waa gartay.
Marka iyaguna waa iyaga isqan, annaguna waxa iyaga waan iska wadanaa. Annagu abeesadii dee Ilaahay wuu naga tuuray oo waan garanoo saban abaareedka wax walba soo baxan, saban abaareedka wax walba way soo baxan. Maanta waa la kala baxay, waa la kala baxay. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay waryaha dantiina gartoo qoryaha iska dhigo ayaan lagu duulin. Iyagoo maanta arrinta halkaa taagan tahay ayaa shalay inta odayaal la ururiyey oo la yidhi waxaad ka hadashin ninkii lagu dilay Xamar ka hadla iyo ragga xidxidhan.
Waa gartay.
450 nin ayaa Laascanood ku xidhan. 450 nin ayaa Laascanood ku xidhan.
Waa gartay.
Dumarkii aamusnaa waa kuwii maalintii dhaweyta afka furtay yidhi dadkayagii maxaa looga hadli laayahay? Dadkayagii maxaa looga hadli laayay? Agoontii dumarkii baa soo banaanbaxay oo dadkayagii maxaa looga hadli laayay? Marka tiibaa tan laga horgeynaya oo ninka lagu dilay Xamar iyo afarta qof ee meesha lagu xir ayaa ka awood weynaaday Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidanka 400 ee maaragtay meesha lagu hayo.
Bal ka war. Bal ka war.
Marka siyaasadda xuna munaafaqada Hargeysa ka socotana waa halka oday baa lasoo dirsanaya. Dee taasina waa xaaraanoo Ilaahay annagu waxaas ma raacsanin, ma raacsanin. Ilaahay baa taa maaragtay na garmari. Dee docteero waan wada salaamay.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan dheereeyaan u maleeyaa.
Maya, waa sax wey.
Ninkii Cabjar baa fariin u diraya, ninkii Mustafa Cabjar ee DDS haystay ayaan fariin u diraya. Waar waad guulaysatay, shaqada halkaad kaga jirto ka wad, sii biiri dhulkaaga adigaa le maanta magacaagu maanta uu joogaa waa inuu meel dheer gaaro. Etoobiya way isku tagtay, way kala yaacday, hadiis waa ka rasaastu ka dhacay shay la arkaayo. Waar dadka u jehee oo wixii maaragtay baadil wadana dadka ka celi, Oromada iyo dadka la soo weeraray dhulkan dulbalaasiga doonaya ka qabo. Adiga ayaa maanta galka seefta haysta, waar dhulkaaga iyo dadkaaga ku dhimaan leeyahay isagana. Waan salaamay, waan wada salaamay. Adigana Allah adeecaddeena noo barakeeyo, dowladdeennana dhis. Taleexna waa inaad dee maaragtay raggaasi noogu ballan qaadaa oo Firdhiyana nagu salaan, madaxweynaha xaqa nagu salaan. Warkaa waan salaamay, waan ka baxay. Gebina waanu wada salaamay. Dee ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baad umahadsantay. Waa kuwa wakaabti dee wasiirkii xeebuhuna soo hadlaa doonaysay ya. Ya bal Xasan Dhiiqoy, Xasan Dhiiqo, godka madowaad ku rido cidda ku baabaaday nu eegi iyo ummadda aad baabiinayso. Annagu waanu u digaynaa uun, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, ama ha qaateen ama ha iska daayeen, ya ama ha qaateen ama ha iska daayeen, iyagay u taallaa. Sug, abwaankaan soo qabanaya, abwaankii dalka oo idil.
Aluu, aluu.
Alo abti.
Abtiyo.
Ah.
War aalada faseex ma tahay? Aalada faseex ma tahay?
Safeex weeye abti, waa safeex.
Aad iyo aad baan lagu habloo salaamaya. Ayoy, hadda wasiirkii xeebuhu maanta waa gudbeeye, waa gudbeeye. Ya wasiirka xeebaha aad baan u salaamaya. Maanta mawduucyo badan oo xaqaa'iqa uu ka hadlay.
Xildhibaano.
Abti waa 100 ya.
Wado, wado abti, wado, wuu khudbeeyey.
Xaaladda abti waa 100%. Dirka horta madar khayr qaba Ilaahay haynaga siiyo dadka. Ilaahay roobkii guga oo anshax iyo duufaan toona lahayn, kaliil ba'an baa jirta oo gobolladoo dhan waa kulul yihiin. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynooga shubo.
Aamiin.
Taasi waa ducada ugu horreysa aan ku aftaxayo insha Allah. Waddankuna
Maanta badbaadu u baahan yahay.
Badbaadu u baahan yahay walle.
Xabashi iyo inta cawaankeeda ah iyo inta taageersanna ummadda Ilaahay ha ka qabto.
Aamiin.
Wax alla wixii laga hadli lahaaba dee horta wasiirkii xeebaha ninkaad u magacowday ee Ciise, anaa mar labaad salaamaya ninkaas, horta warkiiba dee dhameeyey.
Waa gartay.
Qoladii heeganaasdeer dadkii warwareerinaysaayo jahawareer ba'an bay dadkii ku wadaa, nimankii ilmaha baa gaday. Korankii waa iska dee dib dibkaa dhacay. Shalay maruu xabaal joogay baan arkayo. Xabaalaha tuu doonuu tagaa.
Oo abti, oo abti, yaa xumeeyey?
Xabaalahu kala qabyaaladay.
Yaa xumeeyey?
Xabaalahu kala qabyaaladeeyaa. Shalay buu ugu hadal wacnaayo. Hara halkaasun baa la tegayaaye, dadka yaan la xumayn oo weli maalinuu ka hadal wanaagsanaa dawadkii baa soo
De maya abti, wixiiba waa laga qaadayo, Cumar Geellaa kaga shubtay jeebka, moogta? Marka waa xayraan. Eeg abti, waxaan kaga wareerinaya waa xayraan. Caydh buu yaboohinaya, waa yaboo.
War ninkii wuxuu beerta Cismaan Dacas geel ku beertaba ninkii maanta waa caydh, gobajaabu muqaynaya. Iyo ayaxa.
Ayax, ayax.
Ayaxa xalaalo ayo gobajaagu muqaynaya suusan uga duulin.
Nacam.
Marka waxa weeye barwaaqada la caasiyo Ilaah waa burburiyaa.
Nacam.
Waxa weeye waxaad raqdo iyo waxaad xaqa naas cunto iyo waxaad bini aadan dhiiggiisa qubto, aakhirkan waa kaa daba imanaysaa wuxu.
Nacam.
Dadka 100% waxaan leeyahay wax fahma, amnigiina iyo nabadgelyadiina uun ku dadaala oo ka shaqeeya. Waddanka dowladii ma jirtee, dowlad caadilah oo Soomaali u siman oo aan ninbaa abkii maalin dhaweyn wax faalleeyey.
Haye.
Cajiiba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhahdo, Habargidida.
Haye.
Ninkaasi waa nin caqli badan.
Sax.
Wuxuu leeyahay waxaan arkay buu yidhi iidii dhawey
Haye.
shaqaalihii dowladda oo dhani mid Masar u iid doonta iyo mid Turkiga ku soo ciida iyo mid Nairobi ku soo ciida iyo mid Maraykanka falay u goosto ku soo ciida, kuma koobna buu yidhi shaqaalaha dowladda keliya, ganacsatadii ka Nairobi tegina ku soo ciidin midba aybu ahaa.
Waa garta.
Kuwii mutacalimiinta ahaa ee lahaa waxbaanu barofesooranahay waa la mid dalka dabadiisii. Marka waxaa ii soo baxday buu yidhi inaan dalka loo shaqaynayna dalkaba laga shaqaysanayo.
Waa garta.
Ilaah baa u maqan buu yidhi, ille waa ta lagu ciidi waaye dalka gudihiisii, kii ka bixi karaya uu ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Turkiga, Istanbul iyo Ankara, Masar oo Qaahira ah.
War Ilaahay isaga.
Ilaah wada abuurtaada u suldaana meesha lagu dhaho Ardasababa iyo Nairobi baa lagu soo kala ciiday. Horta ganacsatadii baa horkacaysa nimanka dalka.
Dee waan abti oo bildhimada ay ka dhisteen meel laga eleleeyay ha la iibiyo, ha laga iibsado Nairobi, guryahoodiina waa gubayaan.
Guryahoodiina guryahoodiina.
Waxaynu kaloo aragnay nin Sawaaxili ah oo Galmudug oo xabxab ka soo saaray, iyagiina lacagta ka guranaya, xabxabkiina ka iibinaya.
Bal hase wareede, dalku waa waxa weeye dowladda aad sheegaysaa waa ta isu guudhay iyo ganacsatadu ganaca allaha gooye. Cambe laga keenay Masar ama Nairobi, cambe laf laga keenay oo Afgooye lagu iibinayo, bal damiirkaasi siduu dhintay ka wata. Dalka halkaasuu marayaa, dadkii maskaxdii baa laga gumaystay, si foolxun baa loo abayuusay. Wax alla wixii dadkana baabi'inayaana oo caafimaadka iyagii xitaa ku soo duulay waa ganacsatada. Daawo dhacday Bakistaan laga soo xaabsanayaa.
Wallahi waa Waa ganacsata wey.
Kiniin daroogaa baa la keenayaa.
Nacam.
Gobol kasta oo dalka Soomaaliya ah oo aan khamri lagu soo weerarini ma jiro.
Sax.
Daroogaa xitaa lagu weerar.
Abti, waa ninkii laakiinse qabtay idinku maalin dhowto ayadaha u akhriyayay.
Intaa waa wax loo caal helayaaba. Hargeysa way qabatay shalay.
Maya abti, kay Hargeysa aan kaaga sheekeeya, Hargeysa kay qabanayso waa mid kale oo male mukhbaarad iyo wixiisi ma taabanayaan, waa dadka kale, dad gaaraba, kuwa gaarkaa lama taabto, dowladda soo xareeyaan lacagtooda.
Suldaan Mukhbaar isagu elsi buu leeyahay bay leeyihiin.
Liisan buu leeyahay weye, liisan samaysay ku haystaan Hargeysa.
Marka
Meel walba Hargeysa, meel walba waa lagu iibiyaa khamriga.
Inaa lilaahi wa inaa
Liisan bay leeyihiin, liisan bay leeyihiin. Anigay weydii abti, waa ku sidee?
Warya, inaa fajacnaa wa argagaxnaa warya.
Markaa mid waad garanaysaa dee qaadwalayaasha caadiga ah. Abti waad garanaysaa abtiga Curri ayaa beri qaad ka wakiil ahaayo, mid baa dabata buur ka soo geliyey xaggan.
Haye.
Dabadeed magaaladii buu dee kuwii xayraaminta u dhiibdhiibay, yidhi iibi.
Haye.
Hadhow buu wuxuu yidhi, wuxuu doonaya inuu taariikhda gala, moogta.
Waa caynkaase.
Curri may hadal hayey buu.
Ya.
Curri.
Armay hadal hayey buu yidhi. Aniga iyo billahi
Gabdhe.
Meeshu majindigaa baag buu dhigay.
Meeshu markaasuu yidhi may hadal hayey.
Waa caynkaa.
Marka eeg kuwan, eeg, waxaa la doonayaa inay liisan qaataan.
Ha.
Hadduu liisan leeyahay, waayo koranka kuwiisa yarar baa caba oo waxa shuraaka yihiin oo soo daayo, la hadlayo kuwa kastamada soo daaya, waayo dhaqaalay ku qabadayna bixi. Wax allaale wuxuu ka xishoonayaa ma jirin. Agoon waad arkaysa ma ninka Ilaahay baa kugu dhaariya masaakiinta guryihii bilayska aad garanayso ka rarayey ay jaqaaqda hayeen ayaa khamri daynaya inuu ka baaxmushareeyo.
Ninkaas xoola uu geeyay oo qaadku markuu soo rogmado uu si dhawasa u mijaxaabinayo. Maya, shacabkii waa shacabkii ayaan darra ku dhacday, dowladdoodii horaa laga riday, 30 sannadood baa been iyo propaganda looga sheekeynayey. Hadda markay indhaha kala qaadeen oo wax soo fahmeenna dee xoog baa loo adeegsado, waa arjoog dhac, waa loo bareera.
Waa kaa.
Yeelka ee meeshu de mucaaradna ma laho, haddii mucaarad naflihi joogo intaaba koranku kuma sii
No, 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 waa isku mid wey.
Xaggan Muqdishona waxaan ugu baagayaa waxaan booliska lagu sheego ee Xamar jooga ee rabshada abuuraya guriga dabdamiska intaa ay leeyihiin Habargidir ay ka soo baxa beelweynta Saacad Muuse Suudi Yalaxo waa Abgaala, maxaa mirinaayo guryihii ciidanka badda looga saari laaye haddaad u sheegaysaan mise unukaa dowladda haysanaad Abgaala u jeedaan iyo waa cambaaraynaya halkaana.
Waa garta.
Kuwii Cismaan Caata ku ogaayee Saacadna ama Cabdi Qaybdiidna cagafyadii baa loo lisanayaa abti.
Waa garta.
Guudna lagu qaban maayo, Xasan baa iibsanaya guryaha kan hadda dabdamiska.
Dee waa sida koranke, waa shoodho koran dee ninkani.
De waa wuxuu way wada socdaan.
Waa shoodho koran.
Wuxuu ama maamul goboleed ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen.
Ah, waa
Way wada socdaan.
Nacam.
Dalkiiba gobol kasta afar qof baa tiri keligeen aan inta kale ilmahooda cunno ku noolaano.
Nacam.
Marka waxaan leeyahay war dadka kolley cadaalad ma haysaane, halkaa guryaha dabdamiska rabshad ha ka abuurina oo hawsha Habargidir iyo Abgaal ha ka dhiginine.
Haye.
Ama labada sanatar guryaha ka wada saara. Dabdamiska mirinaayaba waa loo baahan yahay.
Waa garta.
Ama dasuudiga laxow keliyana Abgaalnimaha ku daynina.
Waa garta.
Cabdi Qaybdiidna Habargidirnimaha ku eryanina, dadka maatada ee 30 sane ee walba deganaayeen.
Haye.
Dee sidaas yidhi u degan yahay buu u deganaanayaa ee cadaaladda u baahan tahay ee dadka qabiil ahaan ha isugu dhufanina.
Sax.
Iyo Ilaahay baa abti laga baqaa.
Nacam, nacam.
Dadka cadaalad ugu fala guryaha dowladda cid isku dhajin kartaa ma jirto, laakiin si dee feer oo siman waa in dadka looga wada saaraa.
Sax.
Laakiin kana waa xaafadayda, kaasina waa jin iyo jaan.
Hay.
War dadku dee waa wada wadani.
Waa wada wadani.
Guryaha qaarna ku jiri maayaan, qaarna laga cagaf looga iman maayo.
Nacam.
Oo hortooda wiil asaagooda ku iibsan maayo.
Nacam.
Maxay tahay daradaani?
Sax.
War goobkaa Soomaali idinka tagtay, Soomaali weyn idinka tagtay oo qurunsate war intiina joogta nabadgelyo iyo walaalnimo iyo isku ixtiraamo, isku qadariya, maatadana ha loo tulo.
Haye. Sax.
Guud ahaanba ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war waddan kale oo shisheeyahay anfici maayo tanaynu leenahay. Meesha inkaartu inagaga dhacdayna waad garanaysaan. Intaad ismusaamaxdaan oo gacmaha iswada saartaan oo qabiil iyo shaydaan iyo qurun iyo qashaabiir nacdaan.
Haye.
War bal sidaad waddankiina Soomaaliya la yidhahdo u dhisan lahaydeen oo wixii idinka xumaynaya gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, idinkoon qabiilka eegin qofkii xun aad kaga qaban lahaydeen keliya uun ka shaqeeya.
Haye. Sax.
Oo taladaa suldaanku idin siinayo, Suldaan Dubadqal waliyullaahi mukaramkaas qaata oo Ilaahay ha idinku anfaco.
Abti, waabti cayn baxaysa u taageeri maysid.
Maya, Ilaahay uu inuu soo hadeeyaa laga yaabaa.
Midhadh buu soo hadaynaya, laakiinse abtiyow niman baynu dagaal la ku haynaayo, toosh ku haynaa. Niman ayaynu toosh ku haynaayo, waxay doonaan bay iyaguna adeegsanayaan, ila waa daalimiine.
Waa daalimiin oo waxa weeye daalimiinta in meel looga soo wada jeesto un dee weeye. Hooyadaha daalinkaa dhashay daalin qolaha ku tixgelin aa ku xisayn. Haddii kale inagoo soo taagtaagan baa waddankeena xabashay qaadanaysa.
Waa walle taas waa taxdiis, ereygaasi waa xadiis. Maalin dhowey taabti waxaan u saaray inan Oroma, waa muslim, waa xijaabantahay, waxay ku leedahay Soomaalaay.
Idinkii baa wallahi waan dhegaystay.
Abti sooma dhegaysan? Way wiswistay, way ka wiswistay.
Qabiil qabiil isugu marane.
Way ka wiswistay.
Wallahi oramadii baa naga wiswistay wallahi.
Bal ka waran ciridka xabxabka ayaa kaa ciridii xabxabkaa kaa wiswisay.
Ya.
Ciridka xabxab.
Abdi.
Ciridka xabxab.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abaa gadhaa.
Abagadhaa kaa wiswisay abu bilis.
Abagidhiiba kaa wiswisaya ciridkiisa xabxabka wakaa.
Bal ka war.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Meesha abti hawshaasi marayso. Ilaahay baan kugu dhaariyaa. Waxaa weeye waxaa la marayaa xitaa in fankii la kala qabyaaladeeyo.
Hay.
Oo gabadh yaroo Hargeysa u dhalatay oo Guadaragsan la yidhaahdo ma dhigan karto show Hargeysa.
Bal ka waran, bal waxa hadhow baa abti la odhanayaa.
Sahre halgankii Sheekh Bilise.
Bal ina biliso.
Yartay daciridkaa ka garan jiray xalxabkaa lahay. Baa hawshaa ka dambaysay ina abaagedhe.
Bal ka waran.
Yeelkadeeda way siraadatay magaaladii oo waxaan ku wati kor loo xambaarayba.
Waa ka, bal ka waran.
Ee kii kuwii yaraa koranku dhalay baa meelaha ka booteen iyo waa soo qabanayna adaa hayey. War maxay ka cuntay? Hooyadeeday wad.
Bal ka waran abtiyo, waxayna haystaa.
Darradaas intay leeg tahay eeg.
Wallaahi waa cajaayib.
Inna lilaahi wa inna war dadka nin baa inkaari kaga dhacda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii soodii aan caam la akriyo ilaa aysa saamaxdo abasiyaadna loo duceeyo dembi baa laga galay weligii mukaramka ah.
Haye.
Inayna cag dhul dhigay. War wuxuu warshada sameeyey maanta dawgaa shiikh oo uusan samayn yaa mari lahaa?
Cidna abaal laguma hayaan abti, intaana waa caayayaan.
Dee horta dee weligaaba horta deked buu noo dhisay iyo dawga shiikh buu dhisay, iyo iskuullada ugu dhigeen ardayda?
May.
Kuwii dalka burburiyey ee dowladnimadoodii liinta ku tuujiyey oo koranku kow ka yahay.
Ahey.
Oo maxaanku idhahdaa ay ku xigo.
Haye.
Iyo bale iyo baas.
Haye, maxaan ku idhaahdaaye?
Iyo Calihambe iyo dad yaryar Agaagaasoo iminka soo baxay oo maxaanku idhahdaa ay miilana.
Maxaan ku idhaahdaaye? Haye.
Bay ciyaalka u dhigaan. Maxay taariikhooda yihiin oo ciyaalka uga dhigaan?
Waa garta. Waa garta.
Uma dhigaan dadkii wacnaa, Sheekh Maxamed Miskiin iyo Sheekh Maxamed Shugri iyo dadkii karaamaysnaa.
Sax.
Yaa. Wallahi wallahi inaanan u dhigin.
Sax.
Marka dadkan waa laga yaaban yahay, dadkan waa laga yaaban yahay. Marka kolley waxay noqonaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Ilaahay camalkeennii inaga jaseeyey oo 40 sanaynu waalaynay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu isugu keentoosiyo.
Amiin.
Kale ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa xalayto in iyo ummadda muslimiintaaba in nimankii Eeraan xalay tallaabo qaadeen.
Waa garta.
Goortii Carabi u hiilin weyday walaalahood, goortay u hiilin waayeen Carabtii asiirta ka dhareegtay.
Haye.
Ilaahay dadkiisa isagaa ilaashanaya, kuwa kibrana Ilaahay isagaa jeedla.
Haye.
Saasay xalay wax ugu ekeeyeen.
Sax.
Qolada qolaa Ilaahay waxa ku uri Ilaahay mooye cid xoog lihi tamar lihi ma jirto.
Sax.
Addoomahana Ilaahay baa leh.
Waa run.
Dad addooma dulmido, Ilaahay addoommo kaloo kaa xoog weyn buu kugu sallidaya.
Nacam.
Marka dhammaantiinba waa idin salaamayaa. Wasiirkii Lughayo fadhiyey ee wiilka Ciise aad baan u salaamayaa. Ninkaas waa nin cabqari oo wax kala yaqaan.
Sax.
Inamihii hablaba halkan aan ka bogaadinayaa.
Sax.
Suldaanku hawshaa Soomaalinimo ee uu qarniga dantiisii u taagayna Ilaahay abti ha ka abaalmariyo.
Gidigeen baa.
Xasan iyo xasanaadna abti Ilaahay ha kaa siiyo fara badan. Taariikhdaa ku xusi doonta waa hadalle.
Amiin.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo aaladaba.
Aad baad Aad baad mahadsanta. Waa yahay. Marka waxaan leeyahay saaka waa tan abtiday soo qabsatee. Halow.
Abti, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Abtiyo, waan kaa qaaday. Horta waxaan kuu soo diray inan yaro oo amaxaaro oo 7 jira oo Boosaaso ay ku waraysanayaan, ay ku qosqoslayaan oo qabiilkaa tahay ay leeyihiin oo aanayba ogayn oo iyagu iska qosqoslayaan, sida maaragtay inankaa yare amaxaarka qabiiladii Soomaalida u kala yaqaano, oo aan rajaynayo kolkaan ka baxo inaad daadho sidii inantii Oromo. Inan yar iminka 7 jir weeyaan, Soomaali qabiiladeeda su u gartay. Adigu "Anigu Amxaar baanahay" buu leeyahay, "Adigu se Soomaali baa tahay." Markaasuu leeyahay, "Qabiilkee baa tahay?" Kolkaasuu qabiiladii Majeerteen oo dhan tirinaya, waa Puntland. Marka aynu horta waa dadkani dad la yeeshay weeyaane. Abtiyo, waxaan usoo noqonayaa arrinta aynu ka hadlaynay. Maadigaa lagu soo garaacaya, abtiyo?
May, waa waxa weeyaan
Waa kuwaa ku soo garaacaya.
May, waa xagga kale, waa telefoonka kale.
Haa, abtiyo, waxa dhacay
Ka soo gargaraacayaan.
Abtiyo, ma sidaynu jeclaan lahayn mise sida ay wax yihiin? Horta in yar baan ka oranayaa Iiraan, kadibna Soomaaliya aynu gelaynaa. Abtiyo, Iiraan gaalo way u tashatay, gaalana waxaa hogaaminaysa Carab. 300 oo waxay soo tuureen missile. 300-kii, 300-dii 299 waa la qabtay oo Amerikaanka interception ku sameeyey. Ma fahmaysaa?
Ha.
Haddaana si fiican loogu mindiyalisanayaa oo maxaanku idhaahdaye, Iiraan halkii Ciraaq iyo la mariyey baa la marinayaa iminkaan anigu kuu sheegayaa. Waxay tuurtay 300, saddexdii boqolba waa la qabtay mid mooyaane. Marka oo hawadaaba lagu qabtay, mabay soo gaarinba, landingba maanay samayn. Marka waxa weeyaan Carabta, Sacuudiga, kuwan la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaye, Jordan, nimanka Jordan ee u shaqeeya Maraykanka iyo iyagaba Israa'iil iyo Sacuudiga iyo Khatar iyo waxan Imaaraat, kulli waxay u hiilinayaan nimankan. Iska daa gaalada kale, gaalo waa gaalo dee, inay isu hiilisaa waaba isla halkeedii oo anagu maba diidanin oo hadda ninba ninkiisa weeyaane. Laakiin Carabtii ayaaba, abtiga, u hiilinaysa oo maxaan ku idhaahdaa, in we support Israel unequivocally, iyagii baaba leba, and will prevail the Israel. Marka horta muslimnimadu ninkii muslim kula ah ayaa muslin ah. Carabi muslimna ma aha, danna innaga inooma hayso, danna muslim kale uma hayso. Waddan keliya oo dhaqdhaqaaqayay oo dunidan markii Yuhuudda ummadan muslimkaa ee masaakiintan ay Falastiin ee Carabi ay hogaaminayso ay maxaan ku idhaahdaye waxyeesho, nimanka keliya siyaasiyiinta ama madaxda soo istaagta ee magaca muslimka sheegata waxay ahaayeen nimankaa Iiraan. Ninkii Cabdicasiis Siisi waxaa la siiyey 100,000 oo maxaan ku idhaahdaa 100 milyan oo euro ayaa la siiyey maalin dhaweyto, waayo shaqo fiican baad qabatay baa la yiri. European Unionka siiyey. Waatuu ka xiray Falastiinka jidkii xitaa yaraaye ay u bixi lahaayeen. Waa kan maxaan ku idhaahdaye wax walba ka baloogay, shaqo hagaagsan buu hayaa, waa nin u shaqeeya iyaga, Yuhuudda u shaqeeya. Sacuudi Carabiya waa wadanka ugu xun. Isagii 100 milyan baa la siiyey oo waxaa la yidhi good job, abaalmarin baa la siiyey. Marka waxa weeyaan deeroy dabkaaba innaga yaa inoo dana, markaa yaa inoo haysaa? Ninkii Gurguurte wuxuu la fadhiyaayo uu aroos kula jiraa ninkii maxaanku idhaahdaa Abiy Axmed ahaa oo maxay Addis Ababa laysku qashay, dhexdeeda laysku qashay oo weli laysku qalanayo oon waxba hayn, ayuu wuxuu kula gorgortamayaa baddiisii. Baddana isagaa saxiixay. Munaafiq, munaafiq aan kala jirin waa Gurguurte, abti, oo shirkii saddex geesoodka ahaa ee Jabuuti lagu qabtay ee maxay ahaydayte koranku fadhiyey ayaa lagu saxiixay baddan. Iminkana wuxuu doonayaa, dowladihii kale ayaa sheegaya sirta shirka ka soo baxaya, isagii wuu qarinayaa, halkaa ayuu la humbaalaynayaa. Xamarna Muqdishona waxaa la yidhi labadii shir ku heshiisaa ayagaa shaarica isku qabsada. Nimankan Hawiye ma aha Habargidir iyo Abgaalo quraato, Hawiye oo dhan ayaa Muqdisho ku dulman. Muqdisho waxaa ku dulman Murursade, nimanka, abtiyo, dadkii hore ee Xamaraawiga ahaa, anigay weydii, ee Muqdisho hantida iska lahaa ee lacagta iska lahaa waxay ahaayeen dadka cadcad iyo Murursade.
Iyo Abgaalka qaarkii laysma xisbiye, laakiin waxa weeye Habargidirna way ku lahaayeen xoolo Muqdisho oo niman firfircoon bay ahaayeen oo weligood mushtarka oo shaqaysta. Marka waxa weeyaan maaha waxa maantay uu Gurguurta Habargidir keliya maaha wuxuu dulmay Burursado, khadka oo idin waa laga saaray siyaasadda iyo khadka, maxaan ku yidhaahdaa, xoolaha. Abtiyo, Habargidir iyo Abgaal waa nimanka haysta hantidii ummadda Soomaaliyeed.
Abtiyey, waxaan kuu sheegaa qabyaaladda iminkaan ka hadlayay, qabyaalad iga daa, reeraad iminka ataagaysaa.
Ka hadlayay Gurguurtaad haysateen.
Dee markaan bilaabay waxaan ku bilaabay in reer eeg ma Habargidir iyo Abgaal oo dhan baa haysta mise rag baa haysta?
Waxaan ka hadlayaa, abtiyo, waxa weeye
Tilmaam hebel iyo hebel.
Haystaa.
Laakiin saas abtiye Abti heedhe.
Hawiyaha kala xitaa Maaha in la Oo keliya.
Abti, waxaan kuu sheegaa. Abti, aan isfahana labadeenu. Anigu reera halkan uma soo gelin inaan Habargidir iyo Abgaal caayo, ma soo gelin dib.
Anigu ma soo gelin, abtiyo.
Waxay xumaha wada sheeg.
Haa, niman baa, abtiyo.
Nimanka haysta ee waa hebel iyo hebel iyo hebel baa ummad waxoodii haysta dheh, laakiin se dad baaba'ayo.
Waxa haysta waxa haysta 30 jir 30 milyan haysta baa haysta. Odaygan Marinaayo jooga ee maxaan ku idhahdaa, Muuse Suudi Yalaxow ayaa hantidii dowladda oo idin haysta. Waxa hadda reerka keliyaata ee meesha saybiyaana lagu haysto, abtiya, waa khalad. Hawiye barki waa dulman yahay, iyagaa isdulmay, iyagaa qaar dulmay, iyagaa qaar dulman yahay. Gurguurtana Abgaalna dan uma hayo, Hawiyana dan uma hayo. Ninkaasi waxaan ku idhi iminku wuxuu la humbaalaynayaa baddii Muqdishona. Dagaal baa ka dhacaya, anigaa kuu sheegaya.
Waa ogahay, waa ogahay.
Waa dagaalku, abtiyo, faruhu ka baxay. Waxa weeye ninkan Damuljadiid isaga iyo nimanka la shaqaysta oo idil waa tuugo. Isagaa hantidii ummadda Soomaaliyeed haysta. Isaga ugu badan, isagaa, maxaan ku idhahdaa, abtiyo, dhulkii lamber 4 la oran jiray oo idil isaga iyo naagihiisaa ku shaqaysta. Isaga iyo naagihiisa ayaa ku shaqaysta. Waxaan ku idhi naagtiisu waxay geli jirtay gaas bay geli jirtay oo waxaan ku idhi jeerigaano iyo suuqay la fadhiyi jirtay. Maantana waa naag milyaneerada. Reerkii Sacad waa laga qaaday siyaasadii oo dhan, waa laga qaaday Habargidir. Kii haystay meesha waa laga qaaday, Mahadkawaanle, isaguna maantu madaafiicdiisii bilaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda ninkan iminka loo magacaabay ee Sacad inantiisaa haysata, abtiyo. Marka waxa weeyaan Soomaali, abtiyo, Ilaahay baa u maqan. Iminka waxaan arkaya iyagoo ku mashquulsan Iiraan iyo Iiraan iyo bal.
Iiraan maxaa laga galay? Innaga baa baabaahay.
Innagii baaba nala haystaa ee abtiyo, waana la haystaa. Addoomaydii Muqdishoy lacag ku qaadanaysaa. Waxaan ku iri maxay ahayd, ay jinsiyadda iyadii bedelaysaa ee caruuro ku dhalaysaa. Waxaan ku iri waa la baay. Kii Muusena, Muuse waxa weeyaan Xasan baa ka xun, abtiyo. Ma runtaynu isu sheegnaa mise been baynu isu sheegnaa?
Waa walaalo, waa walaalo.
Waayo qalinkii ummadda Soomaaliyeed Muuse ma haysto.
Waa run.
Waxaa haysta Gurguurte. Gurguurta ayaa ku shaqaysanaya qalinkii ummadda Soomaaliyeed. Meel walbana dawasi buu la tegey. Iminkana aroos buu u yahay Abiy Axmed oo kab iyo maxay ahayday takoombaba kala dhacday, oo isagiiba waddankiisii meel wuxuu wejigu la soo aado aanay jirin, ee maanta doonaya biyaha baddaa Soomaaliyaan idiin keenay inuu, maxaan ku idhaahdaye, isugu keeno Etoobiyaan. Ile wax rabaa ma jiraan maanta, wuu baayo, wuu hogey.
Waa garta.
Abtiya, baddanna way dhammaatay sheekadeedu. In Soomaaliya ay qori qaadato oo isdifaacda mooyaane, ninkani badda isagaa saxiixay. Muuseha laga leexdo, isaga ayaa badda saxiixay. Abtiyo, ma run baynu isu sheegnaa mise been?
Run.
Maxaan beenta isugu sheegaynaa, abtiyo? Bal abtiyo, nin adiga gogoshaadii iyo gurigaagii
Muusa isla soo taago, wuxuu waxaan isku haysanaa.
Dee waa runtii Muuse. Abtiyo, waxaan ku weydiiyey, Ilaah baan kugu dhaariyey, adigu iminka gurigaaga aad dhex fadhido ma nin baad kula gorgortami kartaa?
May.
Ninka isdabakeeya u fadhiya inuu maxaan ku idhahdaa badi.
No gorgor, no.
Ya.
May.
Dee gorgortan buu ku jiraa, abtiyo, isagaa
Sooma ogin tuugaa daalinka inay mudaharaado loo abaabulo oo laga saaro Xamar miyaanay ahayn?
Waxay tahay inay iminka beesha Habargidir waa inay kacdo oo ninkan iyaga awalba meesha kursiga saaray waa inay ka tuuraan kursiga, waayo ninkani waa tuug, baddana isagaa saxiixay. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka siyaasiyiinta u ah beesha Habargidir ee awal yidhi waxaynu saalfaynay dowladda Soomaaliyaynu saalfaynay. Ninkani waa tuug.
Hawiyana dan uma hayo, Soomaalina dan uma hayo. Habargidina idinkoo maanta taagtaagan ayaa badii Etoobiyaan la dejinayaa. Taasina xaq maaha. Waxaad tihiin nimanka Soomaali ugu dhiifoon, waxaad tihiin nimanka inagu haddaynu nahay gobolka Ogaadeeniya aan weligoodna dhiibin, aan weligood dulmi geysan, aan weligood Soomaali dulan ka gelin. Maanta idinka ayaa waddankan badbaadin kara. Ninkani waad u jeedaan, waa ninka madaxweyne isagoo ah inta dhaqaaqay marinaayo ugu galay ee maxaanku idhaahdayey odaygan ee dagaal oogaha ah ee la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaye, Muuse Suudi Yalaxow, ee maxaanku idhaahdayey meel qoraxi ku dhacday iyo meel qoraxi ka soo baxday aan ogeyne, dagaalkii un warloornimada og ee wax kale ogeyn, ee haysta ciidankii mariiniska dhulkiisii oo idil ummadda Soomaaliyeed ayaa afar afar bushash waxaa lagu qabsanayaa habla Habargidir aho, maxaanku idhaahdaye, halkaa degan. Waaryaarahe, madaxweynuhu waa kaa ninka madaxweynaha idiin sheeganaya, waa ninka Abgaal carwadoodii tegey, waa ninka Abgaal maxay ahayd guryahoodii ku meeraysanaya, Soomaalida geed isaga soo xidhay. Waaryaa, idinkaa ninkaa keenay. Habargidiray, maanta wixii halkaa ka yimaada nimanka Soomaali ugu dhiifoon waa idinka. Waxaad doontaan cuna, waxaad doontaan qararamsada, waxaad doontaan haysta, laakiin ninkani waa treason. Wuxuu galay dembi buu galay. Baddii isagaa u saxiixay Abiy Axmed. Maanta waxaa la kala jarayaa Soomaali baa la kala jarayaa. Xuduuddii ke maxaydayta Jabuuti waa la xirayaa, waxaa degaya Etoobiyaan oo u dhaxaynaya Soomaali dhexdeeda. Wayna arrintaasina way soo dhammaatay. Benjamin Netanyahuna wuu wadaa. Idinkuna waxa weeyaan, Habargidiray, maanta idinkoo daadkii magaca Hawiye ku sintan oo uu Gurguurta idinku aad kursiga saarteen, maantay haddii badda Soomaaliya ee baydka Ilaahay laga weeraro, waxa weeyaan Soomaali waxa doontaan ka dhaca, waxa doontaanna ka qaata. Laakiin maanta qadiyadda ugu xun ee taagani waxa weeyaan maanta inuu ninkii aroos la yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed oo isaguba maanta ay maxay ahaydtay ay korkiisa Buuhoodle ka soo jeedo, waa ninka maantay maxay ahaydayta u saxiixay badda, oo maanta Jabuuti isolation la gelinayo, oo dadka reer Jabuuti, odaga caloosha weyn anigu ka nixi maayo, wixii ku dhacaa ha ku dhaceene. Maantay dadka Jabuuti haddii Soomaali iyo ayaga la kala dhex dego ay u dhammaatay oo Canfari qabsanayso iyo Etoobiyaan oo ay haystaanba iminka. Marka odaygana addoonka ah wuxuu u shaqeeyaa ina Cumar Geele, niman Afrikaana iskale isaga iyo caa'iladiisa oo idil. Marka waxa weeyaan waa treason. Gurguurte Muqdisho hadduu soo galo waa in mudaharaad lagala hortago, waa in maxaan ku idhaahdaa bartiisaas, maxaan ku idhahdaa, Soomaali lagu dhaafiyo. Soomaalina waa inay istaagto. Badii waa la qaatay, warkaasi waa soo dhammaaday. Waa inaad istaagtaan oo waxaan idinku aad isku haysataan aad iska moostaan. Annagu waxaynu sugaynaa Etoobiyadani intay shalaytooda waad arkayseen abtiyo ama xaaradii ayaa Muslim iyo gaalo u kala baxday haddaad eegaysay.
Maasha Allah.
Annagu muslimkoodana ma rabno, muslimna nalama aha. Amxaar iyo Orom midna abtiyo muslimnimayay nagu soo gelin. Waa waxay nagu soo galeen, waa wax kuwa waxaan arkaya muslimkaa loo hiiliyo, looma hiilinayo. Kolkay muslim iyo gaalo yihiin ayagaa iska kaa jecel. Etoobiya waa Etoobiya ku leeyihiin.
Waa walle Wuu yidhi walle mid muslima aanu wada shaqayn jiray
Haynoo keenina. Oo ha
ayaan ku yidhi, war islaam baa oo Herar iyo eriyada Dirdhabe ka yimi ayaan ku yidhi, war yaa dad muslima tiino dee iskala kaaya jooga, muslim baynu nahay caynka muslimkee waxaad ka hadlaysaa ma jira, Etoobiya waa Etoobiya buu yidhi.
Dee abti, anigaa kuu sheegaya, anigu sow dhulkii ma joogin. Waxaan ku idhi kolkay iyagu ay muslim iyo gaalo u kala baxaan, kolkaad adigoo muslima iyaga soo ag istaagto, ninka Itoobiyaanka ah oo Kiristankaabuu kaa dooranaya ama qoftiga iyo wuxuu doona ha ahaado.
Soo ma ogid.
Marka kuwa waxaan arkayay leh kuwa muslimka ah la soo dhaweeyo, waan soo dhawaysan mayno, mana doonayno, mana rabno. Muslim iyo gaaladooduba Etoobiyaan waa Etoobiyaan, hayna dhaafeen. Iminkay badii u socdaan abtiga waxa isu keeni doona Etoobiya ay maanta isku raaci doontana ay Abi boqor uga dhigi doonaana waa kolku badda cagaha dhigo. Anigaa idiin sheegaya, wayna socotaa. Odaygii Gurguurta ahaa labadii dhurwaa ayaa dhinacyada ka galay oo nimankan xitaa kan Jabuuti jooga abtiyo Etoobiya ayuu wax la wadaa, isagoo maxaanku idhaahdaa waddankiisa la kala dhex degi doono ayuu haddana aaminsan yahay nacaybku Soomaalida u qabo. Anigaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan odaygan hebel Riyaaleed sheegaysayna abtiyo reerkii maxaanku idhaahdaa ganafiirsay ee fiicnaa ee la doonayay inay iyagu xoogooda iyo waxooda samaystaan, odaygii Riyaala lagu soo dhex Tuuray odaygii kale xitaa, maxaan ku idhaahdayey, ina Samantar ee isagu doonayay inuu isagu wuxuu leeyahay iyo xisbiyuu leeyahay samaysto, wixii wuu ka tanasulay. Abtii, anigaa kuu sheegaya, kuwo badan baan ogeyn oo imikale ma isagu lama socdo. Waa arrintaasi way soo dhammaatay. Nimankii gacantay ku dhigeen reerkii. Waxaan ku yidhi iyagiina waxay ahaydayta isbahaysi bay wadaan, Muusaa lasoo noolaysiinayaa. Marka taana ogaada reer abtigayow, taa ogaada Garxajisow. Abtiga, maxaad kaloo waxaad soo saartaa cajiradda?
Waay, aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Fariid sug Leyla. Leyla.
Asalaamu calaykum, Sultaan.
Calaykum assalaam.
Waa ina dhegeysanaya meesha calool xumaa oo gabadha hadda hadlaysa waa yaaba adduunyadii oo dhan baa isku dhex yaacsan. Subxaan Allah, Allah yasiro ya. Iyo wala sidaa tahay?
Khayr wallahi.
Haddaa ujeeda ha dhaqlaysi taagan tahay dee adduunyadii Soomaalina dee badeedii ku gurtay. Wallahi dhibaato, dhibaato.
Waxay kuugu daran tahay
Dhibaato.
Shan masarkaaga marka lagugula gorgortamo masarkaaga.
Hadde adduunyadii oo Marxalad hadde adduunyadii oo dee marxalad gashay oo dee dagaalkiiba dagaalka saddexaad oo adduunka taagan yahay.
Cajaayib miyaanay ahayn?
Marka baddaadi meesha ugu muhiimsaneyd haddaa nin Amxaar aa la hoos geshiso dhibaato ma ah.
Waa dhibaato weyn.
Marka hadda Falastiin Soomaali baaba ka darnaan doontee, Falastiin may roonaan doontaa?
May.
Ya.
Ilaahay baa qur-aankeeda ku sheegay.
Hooyadii, dadkaa meesha loo wado Suldaan Dubudo, wallaahi lama yaqaano dee. Dadkii masaakiinta oo shicibka ahaana dee wax ka dhiidhinaayo male, wax hadlaayo male. Maaqaan dee dadkan Soomaalida meel loo wado, meel loo wado raggan dee lacagana way haystaan oo nin kasta dibadaas iyo Dubai iyo Nairobi a guryo laga gatay. Marka reer ba ayoo yaa kule masaakiinta meesha ku jirta dee aanan danqanaynin wax yar oo damiira dadkii male. Wallahi aniga waan la yaabana, waan la yaabana. Waa qab kolleyta waa u duceynaynaa dee, awood kale ma hayne. Ducadaas un.
Sax.
Wallahi meel xun bay maraysaa.
Meel xun bay maraysaa. Ilaahay haynaga soo gaadho. May shacabkaynu dhiidhiyeynino leenahay dowlad idiin maqani ma jirto, wax dowladoo idiin maqani.
Etoobiya hadday baddaas timaado oo shicibkooda marka horeba barbaaba joogaba, dee maxay noqonaysaa hadhow? Dadkana qaabkana u yaalaan, Soomaalidana sida aa aragtay yihiin hadday qaabkay u yaalaan soo uma jeedin?
Hahey.
Qabiilba qabiil buu eeganayaa, ma fahanta? Reer hebel aan inta ka baxay, gabar oo Oromo oo hadlayso aad soo saar TikTok xataa waan ku arkaa.
Haye.
Qaaca ku qabanayso.
Unqaac meena ku qabanay. Haye, ma gaale iyo Islaam kala shaar maysa. Waxay ku faanaysaa inay Etoobiyaan tahay.
Of course.
Waana xijaabintii hadda way ku eg tahay. Adiga iyada laydin kala garan maayo.
Wallaahi damiirkii baa tegay niyo.
Innagana waxay ku leedahay reer hebel baana, reer hebel baana, idinkoo isku qofa. Annagoo intaasoo kunoo qof oo kala duwan na waxaanu leenahay raysal qura. Bal ka war, wax laga dhiidhiya miyaan ahayn? Ilaahay baa kugu dhaariya, meel casharaa loo dhigay soomaad maqal? Miyaanay cashara inoo dhigin?
Of course cashirka.
Casharka inaynu ka qaadanna miyaanay ahayn? Ila eeg.
Raggoodii maxaa ka sugaysaan? Gabdhihii baa saas inila hadlaye.
Wallaahi Leyla.
Raggoodii maxaa ka sugaysaan?
Leyla, wallaahi been kuu sheegi maayo, mid garku intaa leegiyo aadan Soomaali ka garanayn oo reer Herara, Herar iyo Dira Dhaba iyo oo sanadkii hore xashka qabtay ayaa waxaan ku iri, war dad islaamaad tihiine, nimankan balagta lehee Amxaarada ah ee idin guumaysan jiray, hadhuurka dhigaa idinkaga guri jiray ee nagu soo duulay, yaa maxaa ula hadli weydeen? Wuxuu igu jawaabay, mataqaanaa? Etoobiya waa Etoobiya.
De waa runtii dee.
Haye.
Ma kalaba bixiyaan.
Maalintii Meeshii i go'day weligeed ma bogsanayso.
Ethiopia waa u Ethiopia. Kuwaagana maxay taagan yihiin? Ilaa waxaa la marayaa laftaadi meesha ugu dambeysa ayaa basashibaas horta loo kala dhalay oo in la dhila la dhilay bay quruntay hadda, way isku quruntay hadda, baashi way quruntay.
Igada. Wakaa.
Ay maraysaa.
Wakaa.
Maaragtay basasha diirka haddii laga qaado la dhilo la dhilo. Dee cabaar hadee meel taala dee way qurmaysaa.
Way ku daysa.
Marka Soomaali saasay noqdeen. Waa qurmeen, way qurmeen wallaahi. Wallaahi waxaa subxaan Allah. War horta aniga maaragtay inta badan dibadaha dadka oo ku koray baan ahay kowdhe.
Haye.
Laakiin Soomaali baa saa noqonaysa marna isma siisanin. Wallaahi hadda maanta waxay ugu taagan yihiin meeshii ugu dambeysay. Waa dad dhan oo la gatay oo lagu korkorkortamaayo, markaasay nimankii u sacbinayaan.
Kii iibinayay baa loo nacamlaynaya.
Waxaa loo nacamlaynaya qabiil ugu taagan.
Inantii daashay waxay tidhi lugtaydanay marba ninku qaad.
Waa runte.
Marka way yaabtay. Marka imika Soomaaliyey marba ninku cun.
Kii madaxweynaha sheeganaya halkaas.
Ma jire, waa tuug tuug dhalay weeye, waa tuug tuug dhalay weeye, daalin daalin dhalay weeye, daalin daalin dhalay oo axmaqa oo caaqa weeye, caaq. Ila wuxuunbaa dadka loo reebaaye. Eeg imika waxaa jira nin tuuga hase yeeshe ka naxaya dadkiisa og waxaan hadduu xado oo uu sidan sameeyo inay ka daba imanayso oo waxyaalo kale cunay oo dee wixii ummaddu wada lahayd.
Nairobi maanta haddaa si ku xeeraa kulaada, Nairobi maanta haddaad tagtid wadooyinka u dhisan iyo guryaha laga dhisay, wallaahina waa tacajab. Markaasaa wadaad kasta iyo mid kastoo xoogaa haysto Nairobi u dhisi. Wadankii lacagta waaba laga qaadaya mogta Soomaaliya waa loo soo shaqo tagaaya. Lacagtaa laga qaaday, ayagana gaajaa lagu dilay oo ACV wax la yidhahdaa loo geliyey lacagta. Hataa lacagta ma arkaysid, waa hawo.
Waaye.
Marka dadka saas ku nool markaas dad bay caynayaan ayaga.
Bal Hodan usoo qora nambarka, Hodan, Hodan biixin nambarka usoo qora.
Marka dadkan heeryada saaran, heeryaa saaran, Allah ka dulqaado, wax kale oo hayna ma jirto.
Aamin, aamin.
Wallahi.
Aamin.
Allah ka qaado. Marka waa ku salaamaya insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Aad baan ku salaamay.
Jasaakallah. Hablihii baa u dhiidhiyey, hablaha ka dhiidhiyey. Hodan usoo qora, Hodan, Hodanay soo garaac sugortaan idiin saare, soo garaac Hodanay. Bal inanka yara oramaynu dhegeysan labtida ii soo dirtee.
Intee qabiil ka taqaana Soomaalida?
Soomaali. Cali Saleemaan. Dishiishe. Cumar Maxamuud. Cawliyahan. Reer Qalaf.
War ilayn baahe.
Adiyaa tahay qori socotiin.
Arsan bixe.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo.
Abti, iska waran.
Abti, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ilaahay ha ku barakeeye. Hawshaadi waad wadaay adiguye. Soomaali kale hawshooda gabtee. Wallaahi oo bilaahi maalintaana ku daawan waa maalinta mashquul aan noqdo.
Sax.
Inta badan waan jeclahay inaan kasoo qayb galo, laakiin waa qof iska busy oo shaqaynaysaanahay moogtahay.
Maasha Allah.
Marka waan dhegaystaa, aad baan kula socdaa, ma garat?
Sax.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha kaa siiyo ummadaas aad u doodaysidood. Soomaali maanta meel godka ay ku dhacday kollay adigu iyo in lamid baa kasoo jiidi kara. Ilaahay meel xun naguma tuurayo, wax kastoo aan dhiboo marna mar un baan kollay ka bixi doonaa insha Allah. Abtiyo, horta anagu hadda siyaasadda Soomaaliya inay horta siyaasaddu wayba qarribantay, waad ujeedaa, waayo meel walba oo maamul hadda Soomaaliya ka jira, hadduu madaxweyne yahay, hadduu maamul yahayba, kulligood dad macmiil ah oo uu gumaysta soo tababartay oo war hore laga soo shaqaystay. Anigu waxaan moodaa dad caadi ah noo muuqda, dadkan dad waa hore laga soo shaqaystay oo dalka markii la burburinayo lasoo diyaarsaday wey dadkan, ma garat?
Nacam.
Kulligood hadda markay ay leeyihin waa isdagaalna, waa been. Wax isdagaalay ma jiraan, because ma taqaanaa Ayaga dhanba hal meel baa laga wada xukumaa. Dad isku meel laga xukumo ma isdiriri karaan, waa waxaan waxba ka jirin. Waa dadkii baa la marin habaabinayaa, moogtahay?
Sax.
Hadda Muuse iyo ninka la dhaho muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markii ay ku shireen Ay ku shireen Jabuuti, waxay dhaheen Soomaaliya waqooyi iyo koonfur baa loo wada hadlayaa.
Jabuuti.
Arrintii baa la soo celiyey, dib u hadalkii baa, micnaha wada hadalkii baa la soo ceshaadiyey.
Waay.
Waxba kama jirin.
Waa run.
Waxaa la gadanaya baddaasay ahayd, baddaasaa la iibsanayay.
Sax.
Moogta?
Sax.
Marka iyagii laftirkooda daalimina sii qiyaamay marka.
Sax.
Ma fahanta? Xasanna Muuse kulama diririn dal iyo dad u naxaya midne, huwa afkiisuba ka yiriba Etoobiya maxay aniga ila hadli weysa hadday wax gadanayso anaaba ka gadi lahaa waay mogta.
Ahe.
Maxay Muuse ula hadashay?
Wakaa.
Ma fahantay?
Aye.
Marka waxa weeye Muusena imtixaan habaara oo Somaliland iyo dalkii waqooyi galbeed la oran jiray loo soo diray weeye.
Waay.
Xasan Gurgurta iyo inta la socotay iyo inta bidari kasoo bilow oo midka xunka Kismaayo joogo jiiskaa ku dar oo midka hadda laftigeeda marka hore aan islahayn waa rooyin asagana hadda raacay.
Waay. Waa raacay.
Kulligood waa balaayo loola soo seexiyey, moogta?
Waa garta.
Marka waxaa marka Soomaali waxaa laga rabaa, abtiyow, kolley ana hadda dad badan oo wax kala garanaya Soomaali waa ka buuxaan, inkastoo aan siyaasad, ma ogtahay, saaxadda siyaasadda kore qof sharafle looma ogola, qof damiirle looma ogola, maba imaan karaba.
Waa run. Waa run.
Nasiib waxaa kusoo galay Farmaajo, asagana isla markii waa tii afka la qabtay oo laga jiiday meesha.
Waa run. Waa run.
Ma fahantay?
Sax.
Marka nin Soomaali ah oo Soomaali dadkeeda u naxay ama jiritaanka iyo calankeena iyo ciideena dadkeena u naxay horta looma ogola inuu siyaasadda soo galo.
Waa garta.
Kulligood waxaas aad arkaysa kor wada saaran waa muwadaalimiin, waa waxa dalka dumiye waay. Markii horeysana ayagay kuwaa hore dhintay waxaas isla dumiyey iyo wax midhaa hadartaan naga qarsoono anagu aanaan garanayn, ma garat?
Nacam. Sax.
Marka abtiyo waxaa loo baahan yahay dadku inay kacaan.
Nacam.
Dadku inay kacaan. Baayo waxay naga dhacda waa shacabka.
Waa.
Waayo shacabkii waxay noqdeen dad hadba dhinacii ninkii adigu kala soo qab. Hadda aniga mid baa qabiilkayga ah, siyaasaddu kusoo biirayaa, dalkiibuu iibsanaya, hadduu rabo jifada aniga aan ka dhasho aan ku wada dhalnay buu ha ku ridayaa. Laakiin waa u sacbinaynaa abtiyo sicirka nagu dhacay waa Soomaali haddana
Wakaa. Waa xanuunka dabayn hayaa, waa kaa kaasaanu doonaynaa sidaynu isaga daweyn lahayn.
Kaa haddaana iska daweyn abti wallahi inaan horumar gaarin.
Eeg, abti tusaale tusaalaan abti u soo qaatayoo iminka ina Biixi in Silaya watay, waad ogeyd ina Biixi Silaya meesha keenay, soo ma ogid?
Because mataqaana, anigu baalintiiba inaan soo saaraa.
Marka dad baa markaa Siilay, egeg, dad baa Siilaya markaa ammaanaya, ammaan uu iga mudan yahay ninka ina buuxe ina Biixi ka xun Ninka ina Biixi ka xun waa Siilay.
Silaaya keenay, Ammaan male, ammaan male, ammaan male. Of course.
Muu iibin ina Biixi bad egeg bad iyo berri toona ina Biixi muu iibin, Siilaya iibiyey DP World, soo ma ogid?
Siilaya, Siilaya Iibixa iibiye.
Marka haddii aan Siilaanyo qariyo idhahdo dahab buu ahayo ina Biixi baa xun, dee abti nacdali hay korto, nacdali hay korto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa inaan Siilaanyo wuxuu dadka ku sameeyey iyo siduu u baabiiyey aan seelad soo taagaa. Marka shacabkeennu wuxuu u baahan yahay, shacabkeennu wuxuu u baahan yahay inuu ka xoroobo nin jeclaysigan ay jeclaanayaan ee daalinkaa ee tuugga isaga baabiinaya.
Oo qof qabiil walba oo Soomaali sheegta, dad macamiil ah oo lasoo tababartay baa ku jira, baa la keensaday, ma fahantay? Wuxuu yidhi hees baan dhegaystay maalin dhaweyd, wallahi waxaa moodaa maanta inay taagan tahay, markuu leeyahay Xasan Aalsamatar miyaa mase waa ninkan la leeyahay muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkan la leeyahay ina Cigaal, ma garanayo. Wuxuu leeyahay gumaystaha ragguu diray buu yidhi, guulaystayaalow buu yidhi, gumaystaha ragguu diray intaynu saas markii ay saas noo yimaadeen adinkuna aad u guuxdeen. Bal hadda fiiri, Aniga jifadayda waxaa u imaanaya nin siyaasiya oo gaalo soo tababartay.
Bal ka war. Waa kaa.
Qaran dhan baan leenahay, caalam babarayaan leenahay. Wuxuu u yimid odayaashii iyo waxgaradkii dhan buu la hadlay, wuxuu leeyahay dowladdan qabiil ahaan bay noo ataagaysaa, inaan wax ka ridnaa.
Waa kaa.
Bal fiiri.
Waa kaa.
Markaasaa odayaasha u guuxayaan. Waa hore looga diga, ka war, waa hore gumaystuhu ragguu diray intaas intay idin yimaadeen intaas adinkuna u guuxdeen. Bal hadda fiiri.
Bal ka war.
Ilaahay baan kugu dhaarshaye, dadkan maanta hadda anagu hadda annaga dadka hadda jiilka hadda jooga, kuwii waagi horeeto oo gumaystihii dadkii soo diray dalka la dumiyey u guuxaya iyo annaga waxba isma dhaan, xataa waxba kama baranayna, ka war.
Waa run.
War inaan waxa kugu dhacaya cashar ka barato soo maaha?
Hahay.
Aniga ina adeerkay oo dadka iyo dalka midna aan waxba ogoon, ani waxba iima aha kuwa aniga iya. Anigu muhiimadda iyo sharafta aan leeyahay Iyo karaamada aan leeyahay aniga waxaan noolay inaan xornimo ku noolaan, dal aan leeyahay aan ku noolaado weeye. Ma fahanto? Calan qiimo iyo sharaf le aan leeyahay. Laakiin nin xuno in adeerkayo tuuga oo ilmihiisa keliya rabo inuu u noolaadaan, aniga iyo jiilka tobanaad la raba inuu god nagu rido, maxaa aniga aan ugu sacbatumaya? Waay?
Waxba.
Dadku intaa keliya waa inay gartaan, abtiyo. Hadda maanta waan ku dhegaysanaya, waxaa tiri dadka daalimiintooda waa inay iska jiidaan, waa inay ka hadlaan, waa inay sheegaan.
Dee waa run.
Intaa yarta ah ka hadlaysid, dadka keliya aaladan soo qabsanaya ha gartaan, bal ummad kale intaan la gaarin.
Wakaa abti, haddii aan kaygiina difaaco, tuugaygii, tuuggaagiina ka sheekeeya, ka war?
No, ma shaqaynayso.
Markaan se tuuggayga ka hadlo, adna tuuggaagii baad soo qabanaysaa, kana ila qabo, isu geeye, ila waa walaale.
Ha, waa laba tuugo walaalaa.
Laba tuugo walaal waynaynu isu geynaa. Laakiin se abti, markay yidhaahdaan halkaasaanu maalin dhaweyto waxaa dhacay, Deni waa kii Amxaarada u cararay, du wafdida diray dee.
Bal Ilaah baan kugu dhaantay ka
Dabadeeto waan qaniinay abtiyo, waxaan ka sheekeeyey inuu ninka Gurguurtaba Deni keenay.
Yes, asaa keenay. Yaa keenay, waa ogeyd, asaa kuma taabanay markuu dhacayay.
Dabadeeto abti qaar baa difaacay.
Markuu asaga kursiga waayey, abti, markuu asaga kursiga waayey, saasuu madaxa uga taabtay, saa saasuu madaxa uga taabtay, asagoo u digaya dadka asaga codka siiyey. Saasuu Gurguurta farta uga taabtay. Saa markuu usii jeestayna asaga Xasan Gurguurta iyo gruubkiisii, asaga markuu saa usii jeestayna saasay farta ku dheheen. War Farmaajo kanaa ku xigay dheheen. Bal Ilaah baan ku ma maqli jirtay adduunyada adigu? Ma maqli jirtay isku maqan lagu sii maqan yahay? Ayaga laftirkooda mid walba mid kale inay israbaan hawmay. Markuu ma garanaysaa asagu kursiga waayey, anigu saasaan live ugu daawanay, kuwa ku jira meesha waa la xiriirayeen, ma garatay?
Sax.
Wuxuu sameeyey, abti fiiri, wuu kursigii buu luusgareeyey. Markuu luusgareeyey kor buu u booday, madaxa Gurgurtuu juka siiyey. Adigu cajirada dib u fiiri. Markaasaa markuu juka siiyey, macnaha wuu kuwii codkii siiyey oo ka siiyey weye, moogta? Markuu saa usii jeestayna gruubkii Xaraash Qaran iyo Xasan Gurgurta asagay saa farta ku dheheen, macnaha adaa ku xiga Farmaajo weeye.
Waa garta.
Waana Ilaa wuxuu lahaa ya.
Cajaayib, cajaayib. Waa cajaayib, balka war.
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, bal absiya inta adduunka arkaysa, moogtahay, waa iska cajirad wareegaysa. Annagana waxaan nahay dadkii markhaatiga ahaa, moogtahay?
Waxaan
Bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ayaga laftirkooda kan hadduu xataa ina Farmaajo la tuuray, at least hadday tuganimo intay ku heshiiyaan asaga ay wada abaalgudi lahaayeen, at least xataa asaga da waxbay ahaan lahayd, mogtahay? Waa adoo cidlo ku dhima, ma maqli jirta. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamed wax eeda umaba haynaba. Dhibaatada waxaa nagu dhigay midkaa Kismaayo jooga iyo midkaan Garowe jooga, labadaasna ninkaan daalimka Soomaaliya ayaga doosha labadaas inaan ku rido Soomaaliya runta markii laga hadlayo. Ma fahantay? Xasan Sheekh Maxamuud baa waxaa fadhiyey, Shariif baa fadhiyey, waxba ma dhaaman, laakiin wuu dhaamin lahaa isleeyahay, wax yar buu dhaamin lahaa isleeyahay. Wuxuu muxuu ahaa mid qayrada la dhahaa fadhiyey. Bal at least xataa nin cusub oo annaga ana aqoon hadduu noo soo farta ay bal nagu shubi lahaayeen xataa at least, ya waxbaa noo kala hadla. Nin qabyo ninkeeda dhamaystira shalay yidhi oo gaala soo tababaratay oo kiniisadihii 100 meelood la geeyey oo tuuga oo dalkii dadkaba iibsanaya, Ilaah baan ku dhaartay, maanta maxaa haray?
Waxba.
Kuwii shalayta durbaanka u tumeeyey Xamar gudaheeda ugu tumeeyey aad ogeyd, oo shacabka beentaha oo shacabkii la marin hayaabiyey buu guryaha ugu dhacay, oo islaamihii masaakiinta umulaha banaanka soo dhigay, balka oo qarraca aadan daawan karin oo ooyeysa. Hooyo umula oo guriga ay ku noola laga soo jiidaya ka hor oo lagu dalgadanaya ka hor.
Sax, wallahi waa cajaayib.
Halo.
Ha.
Marka abtiyow, haddaan shacab nahay, annaga siyaasiyiinta waa dad yar oo kooban, waxba nagama qaadi karaan haddaan annagu dad wanaagsan nahay, ma fahantay? Somehow ana waxaan isdhahaa Soomaalida midlaa dadkii dad dhintay oo aan noolayn baa na habaaray baan isdhahaa, ma taqaan? Cuquba aan galnay baa jirtaan isdhahaa, because waxa weeye dadka Soomaalida maanta ugu xoolo badan yihiin oo ugu caqli badan yihiin oo adduunka internet oo hal one global lagu wada nool yahay oo siyaasadda meesha u dhacayso gabadha yartaana la socoto Soomaalida ah, ma garatay? Haddaan marka dadka shacabka ay midoobi lahaayeen oo qolo walbaba daalimkooda ay dhabi u qori lahayd oo dalka iyo dadka loo istaagi lahaa oo ninka sharafta la garab istaagi lahaa, maanta maxaa ka gurgurtaana iibsan lahaa, anagana u gurgurtami lahaa, dalkeena dadkeena iibsan lahaa. Maanta Soomaaliya fiiri, maalintii dhaweyd hadda waad garanaysaa wiilka Fahad Yaasiin oo haystay nabadsuridda haystay, waxay Soomaaliya noqotay wadanka 10aad bay noqotay oo qaybta sirdoonka, wadan baaba'ay oo burbure ka waran oo kasoo kabanaya dowladnimadii dib usoo kabanaya, wadanka 10aad noqotay. Maantana siyaasadayadii iyo sirtayadii Soomaaliya iska daayay, Al-Shabaab baaba haysaba, dhaatada dhibeyska dhameedaaba haysa gacanta ku haysa.
Waa run.
Marka abteew, Ilaahay horta dadkan aan u barino. Ilaahay waxaan ka bari Soomaaliya horta inuu Ilaahay mideeyo.
Aamin.
Ma fahantay? Intaa daalimiintana Ilaahay uu naga qabto oo xataa haddii Ilaahay rabbi aada hanuun u qorin, rabbi uu naga laac. Ma fahantay?
Aamin.
Wallahi dhibaata wadanka ka jirta, wadanka dhan waa ka niyad jabna. Awal rajeer baa lasoo gashay, hadda niyadii baa naga dhimatay. Dal iyo dad midna ma haysano. Ma fahantay? Maalin walba wiil yaroo miskiin hoo soo koray, hooyadiis ayaa kusoo korisaa, Xamar bartankeeda lagu dilayaa.
Bal ka war.
Oo waa aragta hadda meesha la dhaho Laascaano, dhibaatada waa uu Muuse ka geysta, waa aragta. Oo meel walbay ka socotaa, meel Kismaayahaas arkaysid. Habeen walba wiil islaamida lagu dilaa hooyadii korisay. Ma fahantay?
Waa gartay.
Dal Etoobiya waana soo gashay, ayadoo daadayna soo gashay. Dalkii oo dhan bay la wareegtay, af Soomaali bay ku hadlaysaa. Muqaayadihii iyo casheeyihii iyo baabuurtii basaajida wax dhan bay wadaan.
Waa run.
Ma fahantay? Hadda hadduu Abiy dhaho, hadda Abiy hadduu ciidankii soo dhaqaajiyo, kuwa gudaha ku jiraaba ku filan.
Dee waa run.
Wallaahi nana been ku jira, kuwa gudaha noogu jira baa anaga nagu filan.
Soo ma ogi. Abtiyay, ma ogtahay ina yaroo Hargeysa, ina yaroo Isaaqoo Hargeysa ku dhashay inuu isagoo arkaya oro ina yaroo Oromii ku dhex garaacay oo saa loo daawanaya, ka war?
Kulligood waa hubisnay haddii Innaa lillahi.
Wallaahi baan ku uri uu cararaya ninkii yaraa Isaaq, waaniga qabtaay, gaw qaw gaw, waaniga qabtaay midna mid abtiyay Jabuuti Jabuutiyaanana Mid Jabuutiyaanana mid guri u dhisdhisayay buu war shaqaynayso madaraqii intu soo qaatay buu halkaa ka geliyey, ka waran?
Waa dad- Oo hal waa dadka ka waran. Innaa lilaahi hadda ka waran nimanka hadda waqooyiga ah, taariikhdooda laga sheekeynaya arkayo, waa nimankii dalka Soomaaliya ragga dhaqaalaha.
La, la, la. No, no, no. Waxaad ka sheekaynaysaa, abti, waxaad ka sheekaynaysaa dur ayaad ka hadlaysaa ka owdhe. Isaaq meesha laga baabiyey waa Hargeysa wey, nalogama horreyn.
Waa meesha dhaawac uga yimaada.
Meesha nalaga baabiyey ee dhaqankayagii, dadnimadayadii, diintayadii, wixii aanu ahaan jirnay baabi'isay waa Hargeysa. Ee abugadhayaal, ilma abubilise, ilma abubilise gadhayaal na haystaan, ee dhaqankayagii lagu soo reeyay hay-adda dhaqanka ee qurun iyo qashaabiir. Iminka ey bay wataan, eydii dixdan soo ururiya bay yidhaha waa tababarayna. Ya ma noolin.
Culimada xataa maxaa culimada xataa maxaa ku dhacay?
Noo soo
Maxaa culimadii anaga yaaba culimadii.
Dee culimad Abti, culima ma jirto. Culimadii nin waliba masaajideed buu haystaa, wax xaaraan ku haystaa. Mid yaroo aan dhalay ayaa ii sheekeeyey, 5 bilood iyo 20 casho ka hor ayuu qur-aanka dhameeyey, ayuu qur-aanka dhameeyey oo hore. Dee macallinkii baa yidhi isla suga kuwa dambe dhammaynaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, aabe, tusaalaan ku tusayaa. Wuxuu yidhi, qur-aankii baan dhameeyey 5 bilood iyo 20 casho. Wuu tirsaday dee.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi markaa waxaanu eegaynay abaalmarinta la bixinayo grade one, kaalinta koowaad, kaalinta labaadta, saddexaad. Macallinkii imtixaanba nagama qaadine, hebel iyo heble iyo heble iyo heble ayaa heshay kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad. Inuu imtixaan laga qaadano sooma ahayn buuri. Masaani Fariid, Masaani Fariid, Fariid.
Markii culimadii cadaaladda ka
Fariid, wallahi inaanan been kuu sheegin.
Ka tageen.
Wallahi inaanan been Fariid been kuu sheegin. Fariid dhalay baan ku uri milcamadii buu iskaga baxa. Wuxuu yidhi, macallinkani Macallinkani.
Maxaa yaalaba meesha? Waxaas macallin ma baha.
Macallinkani waxa laale wuxuu aabe 5 bilood iyo 20 cashaan sugayay buuri dad markii kuwii dhammeeyeen ee uu laygu daray.
Jabkay ku daareen ka war.
Bal haddii eeg sida xumaha iyo sabaha uu kala garanayo. Tusaale buu tusaale in imtixaan laga qaado sama oo kii kaalinta koowaad gala iyo ka labaad gala, ka saddexaad gala la sheego intuu garanayay.
Ma xataa isaga hadduu dhici lahaa xataa wuu ku qanacsanaan.
Wuu ku qanacsanaan lahaa dee.
Ku qanacsanaan lahaa mugtay.
Haa dee, in xaq la sooro unbuu meesha ka rabi wala ya hebel iyo hebel iyo saasaa u gashay.
Culimadii baa balaayada ka timid.
Wakaa.
Culimadii baa balaayada ka timid.
Markaa eeg, in yar baa u xidhan, waa kaa masaajidkaa yar intaas waa xadiisaa, inay ka kala tagaan ma ogola. Ilaahay iyo wuxuu yidhi iyo ninbaa Ibraahim Gadhe la odhan jiro gabi jiray, Ilaahay u naxariistee. Wuxuu yidhi, goormay mashiikhdiiyo garan macallimiintuna aayadihii Madiine iyo Maka lagu xoran jiray inay noo macneeyaan iya.
Goorma?
Iya, goormay mashiikhda iyo garan macallimiintu iya.
Waa runtiis.
Bal ka waran.
Waa point wey.
Marka abti, diintii mashruuc baa laga dhigay diintii.
Oo nin waliba ka hadli maayo xaqa wuxuuna iga daayo ma gelayo oo hadda ila waa ayaddii baa haysataa, waana kuwa cadaabta ugu horreynaya.
Somehow waxaa arkaysa xataa mataqaanaa abti, dadka diinta markaa fiirisidba, diintayadii fiicneed ee macaaneed ee dalkii dadka lagu maamuli jiray oo culummada hagaagsaneyd lahayd, hadda waxaad arkaysaa nin baa ku example, hadda adigu waad shaqaynaysaa, waxaa tahay qofka qof xataa company laga soo qaad. Anaa ku imid, shaqaan kaasoo doontay, waxaan ahaa gabar wadaad ah oo diin leh, kabad gabdhaha hadda waa iska fiican yihiin, raggaa kasoo hadlaya. Nin wadaadaa ku imaanay oo garka inta la egay oo sunnadii ka muuqata oo aan xataa qofna wejigiisa fiirinaynin. Markaas waxaad sidaa ilaanada dadka diinta, dadka muslimna diintaan qadarinaa, moogta. Marka ninkibaad waxaad leedahay, war miyahow, maanta nin fiican baa ii yimid oo shaqadii baa siisay oo waxaad ba tiri xataa manager ii noqo, qaybta lacagta ku wareejiso, xataa xagga accountiga fadhiisaba.
Waa gartay.
Abtiyow, ninkaas ma ujeedaa? Ninkaas meesha inuu ku shaqeeyo uma imaan, inuu kaa shaqaysto buu yimid. Wallaahi ninka aan diinta aqoon oo iska ordayo xayraanka abaaba laga yaaba inuu kuu reebo.
Waa dee abti, mid baa yidhi annaga beriga abaar u dhici jireen wadaadda waxba ha nooga dhiibina. Abtiga keliya maarta labada dhinac ayaa buura noqday kowdhe. Hadda abaar baa loo ururiya, guddoomiye ayaa looga dhigay. Abtiga 4 casho markii lacagta ku socotay, nin weliba dukaan booshariya iyo guri buu dhistay.
Waana wadaadkii ka war.
Waa wadaadkii. Markaasay yidhahdeen, warka qayila noogu dhiibe, kiilo qaada, waxaan hayn ka cuni maayo.
Ha, waxayna hadduu ka cuno barbu ka tegayaa.
Dee isagu may qaadkaas buu ka cunayaa, inta kale cunaya dhisa wada hawsha biyaha la diro yaa.
Ahe, wallaahi abtiyo inana beesho anaa indhahayga ku arkay indhahayga. War waxaan ku dhahay shaqaa u dhiibaysa, waxaa leedahay meeshaas qabo. Diinta muslimka inaada been ku sheegin waxaad arkaysaaba adigii waxaa arkaysaa ka meel walba isgaraacday. War maxaa dhacay? War xaggeen ka soo weeraray? Nin kuwa xayraanka arkaysa waxbay kaaga tegayaan.
Wakaa.
Marka waxaa iri kuwaan Soomaaliya saa uga soo hayaama wadaadada iska dhigay. War masaajidka abtiyo sadka hore ku tukanayaa ka war.
Waa munaafiq wey, waa Munaafiq, munaafiq, munaafiq wey.
Uu kaaga horeeyaa ka war. Marka Soomaali ma ujeedaa? Soomaali intii xumeed, hadduu wadaad yahay iyo hadduu muxuu ahaa suldaan yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu siyaasi yahay, abtiyow intii xumayd waxbaana laka jaraya. Dembi annagu aan galnay, Ilaahay baa noo carooday marka. Waxaa la rabaa marka dadku inay horta Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay xaggiisa loo noqdo. Midda labaad, dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed, hadduu ninku wax bartay iyo haddii kaleba, dadka aan siyaasadda ku jirin oo dalkan Soomaaliyeed in la maasho aan shuqul ku lehno shacabka ah, intay gacmaha isqabsadaan maafiyada in lagu dido, la iska ciirsho. Hadda Muusahaas ma ujeeda hadda? Muusahaas ujeedid maaragtay, awood ma leh wax awood leeyahay?
Maxaa uu kala
Dhulbahantaad aragtay oo wiilasha xunxunka wararka ahaa baa waxaa lagu hanti ahaa gacanta Hargeysa wallaahi been kuma sheegaayo, 200 oo wiil baa guriga inta u gasha iska soo jeedi karta.
gacanta ku dhigay.
Ma fahantay? Inaana been kuma sheegayn dadkeeni, laakiin waxbaa ku dhacay, waxbaa ku dhacay, ma fahantay?
Waxbaa ku dhacay. Waxbaa ku dhacay.
Waayo dalka ninaad u jeedo dalka inuu xalaashayo. Habeenbarka waxaa la yidhi waxay samaysteen sirdoonka leexda leexson. Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Waa inankiisa.
Sirdoonka leexson goorma anaga anagu aan yeelan, anaga goormaan lahayn jirnay?
Balka war.
Wiil maskiina oo mid iska marayaa baabuur lagu ridanaya.
Lagu ridanaya. Hadhowna abtee filmaa laga duubaya misaloonaya aaladan soo dhigaynaa.
Bal kaba adigaas hadda abtiyow, adigaas hadda Soomaali aan maanta ina wax tartid maan aan waxba aan ku qabin oo 24 saac waqtigaaga gelinayo dhahay war ka kaca fadhiga ku hay Soomaali. Haddii Ilaahay hadda maanta kuguma samey Hargeysa u tagtid, wallahi been kuma sheegayo, jada kaa duuba intay ku Soo ma ogid?
Dee soo ma ogid? Waabay igu yidhaahdeene abti, wayla soo hadleen dee. Ila wayn isgaranaynaa. Xitaa gurigayga is hortaageenoo gaadhi madow bay soo kaxaysteen oo waxa gelaya iyo waxa kasii baxaya Burco, laakiin se dee nin degaana baana ma ogid abti. Nimankana wayla soo hadleen, maalintaad cagaa soo dhigto ogow Nigeria baanu ku daba taagnaa bay yidhahdeen.
In hadda rajo male wadanka hadda intay ku xajoogaan maba tegi kartid.
Abti, laakiinse Abti tooday ka hadleene, eeg abti, tooday ka hadleene, been kuu sheegi maayo.
Balaayo alle.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay heedhade, haddaanan Ilaahay iyo ummaddiisa aanan ummadaana dee inkaartooda aanan ka baqayn, Ilaahayna dee ciqaabtiisa ka baqayn,
Aad iyo aad.
Hargeysa iyo Burcaba habeen baan madoobeyn karaa. Wax allaale waxay ay ummadda ku sameeyeen iyo siraha aan ka haya haddaan sii daayo, intaa waan korkaxaadinaya. Intaa waan korkaxaadinaya, war inaga daaye, waayo kan halkan joogaa soo weeraraya ee aan hayo.
Aad iyo aad.
Marka cid ay wax ku samayn, eegag, cid kale abtiya ka baqi maayo. Eeg abtiya, cid kale ka baqi maayo. Habar Awal ka biqi maayo, oo Garxajis ka bixi maayo, oo Arab ka biqi maayo, oo Ayuu ka biqi maayo, oo Habar Jeclo ka biqi maayo. Walaaladay iyo ilmaadeeraday baan ka baqaya oo la isticmaalaya, ogow.
Oo yaa kaloo dad oo fiiri abti, ninka qiimaha le yaa loo diraa mataqaan? Ninka sharafta iyo qiimaha Soomaali u leh, wallaahi inaan nin kale loo dirin, in adeerkiisaa loo diraa. Ma fahamte? Hadda meeshaan aniga aan ku noolahay ba hadda kahor wiil baa yimid, xildhibaan wuxuu ka ahaa Puntland. Halkaanuu yimid, markuu yimid maxaa roon haadhe, maxaa uga soo tagtay baan kur wadankii waad ka shaqaynaysay, dhulkii baad dhisaysay, maxaa uga soo tagtaan ku yimid?
Sax.
Wuxuu yidhi waxaan uga soo tegay buu yidhi, ninka buu yidhi madaxweynihii baan isku dhacnay, siyaasad baan isku qabanay, macnaha hadallay waxbuu u gudbiyey, midhaa qaladkiisa u tilmaamay. Wuxuu yidhi areerkii wiiluu dhalay baa la iisoo diray, dil gaaray buu yidhi, markaasaa soo cararuy.
Waka. Exactly.
Marka qof kaleba laguma adeegsanaya, waxaa la rabaa inaadan waxaaga dhan iyo arrimahaaga dhan inay familkiina dib ugu noqdaan, hadhowna familkiina isbaabiyana la rabaa.
Hey, aniga kuwa lay soo diraya waa kuwa, cid kaloo ii iman kartaa ma jiro. Haddaan kuu sheegaya.
Midaan kale dadkaan muujeeda waxaa soo tababara mataqaanaa Mindar Salaama soo tababara tigayda soo tababara. Waxaana dhan macaasa shaqo, waxa dhan waa hadda midkaan uu nabasuuda u dhibta maa waa sirdoon oo muxuu ahaa oo TPLF waa simo. Kan hadda odagaan arkaysid, odagaan hadda arkaysid Ismaaciil Cumar Geele, sarkaal TPLF uu ahaa. Kulligood midkaan Kismaayo joogo waa TPLF. Ma fahantay? War kulligood aan ku dhahay hal iyo laba iyo hebel maba lahaba, waa buux. Mid haddartaan wasiir ba loo magacaabay oo Maraxaan ahaa ma lalahaa kitaab TPLF waa.
Sax.
War kulligood aan ku dhahay.
Sax.
Ma fahantay? Haddaan kuu tiriyo intaa saraakiil TPLF oo joogta oo ku shaqaynaysa systemkii iyo siyaasadii Meles Zenawi uu kaga tegey, ya in dadka cajirad laga duubo oo la kufsado.
Nacam.
Ayagaa keenay.
Nacam.
Koo dheh kaadaama tahay in ninku qofkii loo bogo waayo oo la fahmo inuu Soomaali wax ugu yaallo, in adeerkiis in loo diro ayagaa keenay.
Waa run.
Ma fahantay? Sirdoonka qalloocan oo lagu sheegaya waa TPLF.
Waa run.
Ayagaa keenay.
Waa run.
Ma fahantay? Systemka ay ku shaqay been kuuma sheegaya, waxa maamulada sheegtay iyo midka xunka hadda madaxweyne ah, haddii kulligood qoorta laga jari lahaa iyo siyaasiyiinta ay ku adeegtaan oo ka wada hooseyso, waxa wasiir ka dhigan Xasan Maxamed, waxa wasiir ka dhigan waa TPLF, asaga laftiisa ah, soo ma ogid?
Hey.
Marka balaayada Muuse waa lamid, kuwa la shaqeeya waa lamid, kulligood waa lamid.
Sax.
Marka waxaasna intay noo joogaan dal iyo dad midna adeer Rajo kama qabno.
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirtee.
Ma fahantay? Ilaahay raxmadiisu way furantaha, meel way nooga soo hilaaci kartaa. Oo Ilaahay mid wanaagsan Soomaali way ka buuxdaaye, meelahaasay ku xariirsan yihiin, nin walba naftiisu la cararaya. Ilaahay mid sharaf buu noo saarka, laakiin waxaan kuu sheegay intay kuwaa noor taagan yihiin dal iyo dad midna loo loo macnaha
Sax.
Qabno, ma fahantay? Ilaahay baa waxaan ka baryaynaa dalkeena noo hagaajiyo.
Amiin, amiin.
Hadda adiga intaas hadda aad sheegaysid, inta dad ku baraarugaysa, inta maaragtay qof walba intee kusoo wacaysa oo farxaysa markay codkaaga maqla, wallahi inana been kuu sheegayn. Waxaan dhahaa abti dubad qaali oo kaleeto, haddii 20 qof oo social media noocaas ay noo soo fadhiisan lahaayeen, dadku way soo kici lahaa. Ilaa adduunka arka Soomaalida mogta wax ma akhriyaan, waxbay dhegeystaan mogta. Marka dadku way soo yara noolaan lahayd, laakiin balaayo qaylinayso oo reer hebelow, jife hebelow, balaayo qashin baa ka buuxa soo ma social media. Wixii baa dadkii waalaya. Adiga marka keligaa baa noqotay. Adiga iyo waxaan u malaynayaa wiil Karkariya ay dhahaan maarta baa waqooyi dhan ba hadda labadaas qof waa labadaas qof ka tihiin. Waqooyi wax ka hadla oo soomaalinimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka naxaya oo maanta la dhegeysan karo aad ku farxaysa labadiinaa ka jira.
Sax.
Koonfur horta horkeeda badaa maba jiraanba, kulli waa mooyaan wax social media noogu jira.
Sax.
Ma fahantay? Marka aabtiyo Allah ku barakeeyo, an waan sheergarayaa intaas gurbyadan ku tuuraa codkaaga.
Masha Allah.
Waxaan isdhahaa kuwa aan arag oon ka warqabin ha uga gaaro, bal ha dhegeystaan.
Sax.
Ma fahantay? Marka Ilaahay ajri iyo xasanaad ha kaa siiya abtiyo.
Gidigeen baad.
Kolley waxaad wadaa tabliiq baa wadaa, tabliiqaas mid lagu guuleysta Allah ka dhigo.
Sax abti, amiin.
Soomaalina waan u duceynaynaa insha Allah Ilaahay inuu bogooda burcad isku mariyo, Soomaalinimada Ilaahay nooleeyo, caalamkeenana quweeyo, ma garata?
Amiin. Amiin. Amiin.
Maana kaaga mahad celinayaa maanta inaad maaragtaan barnaamijka kaala qayb qaatay, maadaama ay xataa jaanis baan lahaa, ma garata?
Sax abti.
Ayaa hadda abti hawsha hore usii wad insha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsantahay. Wata abtigay aragsanna aan sii wadno ninkii yaraa Amxaarka ahaa ee qolooyinkeenna tirinayay.
Qabiil ka taqaana Soomaalida?
Soomaali.
Cali Saleemaan.
Haye.
Dishiishe.
Haye.
Cumar Maxamuud.
Haye.
Og.
Reer Khalaf.
Haye.
Da waa maxaa ninkaa idin abtirinaya? Waa ina yar.
Aniga adigana Soomaali samati.
Haye, adigu maxaa tahay?
Aniga xabashi.
Xabash maa tahay? Legend baa tahay, legend. Haye.
Haye.
Soomaalitaan, Soomaalitaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaas idinku markuu kaco ka war, markuu kaco ka warrantay. Waxa aan idinka digaynaa alla calaama idinka ifiya. Horta waa waxaasaa beeraysaa, adigina waad isbaabiinaysaa oo waad istafiraysaa. Soomaali ma ihi buu ku leeyahay inta Hargeysa istaagay oo bidixda ka soo laafiyooday. Haddaa maxaa tahay? Bal Soomaali ma tiida, maxaa tahay? Adigaa ku beerayay Boosaaso inankaa yar ka qalaadayay Cali Saleemaan reer Khalaf. Hargeysaan garanaya reer Khalaf wuxuu yahay, anigu se waan garanaya, nin reer barya baan, laakiin se Hargeysa reer Khalaf ma garanayso, ma garanayso. Bal Amxaarkaas intuu ka taga Boosaaso uu dhahdo nin Majeerteeno Cumar Maxamuud oo reer Khalafa baana yaa qabanaya. Bal in waxa idin haystee, waxaase idin haysta Soomaalay, Soomaalay qarre ey bay jiidanaya, Hargeysa ey bay jiidanaya, waxaase idin haysta. Marka ilma adeerayaal, horta dadka xumaha wada waa doofaariintaa siyaasiyiintaa wey. Ha kala saarina, way kala sarreeyaan uune, waa isugu mid. Been kuu sheegi maayo, inan baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay iyo mujrimka baarlamaankii hore telefoonka may kala dhigi jirin iyo mujrim. Maxaan ku idhahdaa? Halkan wuxuu iska dhigaa Soomaaliya dad bay naga xidhxidha, Soomaaliya caynkan iyo caynkan, Soomaaliya caynkan iyo caynkan. Hadda hantidoodii baa taalla in Cali Waraabintaasoo hantiyu ku leeyahay oo ganacsi baa uga socda Xamar, soo ma ogidin? Halkanna wuxuu ku leeyahay muqumad googooyo, uniform buu xidhanaya. Haye, yaa loo socdaa? Xaabo, xaabaa loo socdaa, xaabaa loo socdaa. Waxaanaad ogey Tukaraq markuu dagaalkaasi taagnaa halkuu ku dambaynaya inaan idiin sii sheegay, halkuu ku dambaynayo inaan idiin sii sheegay. Maanta waxay taagan yihiin inay yidhahdaan qaran ay ka hadlaan daaya, yidhahdaan jamhaddii Habar Jeclo. Cajaayib, halkaasaa la maraya oo Cumar iyo reeryoon sana xagga dab lagaga shido. Kuwan Solmadooyo tallaabo ma qaadayaan, baadi yar bay raadin oo sognaay, waanay og yihiin Coodan iyo Boqorlug dambe inaanay oollay hadday tallaabo qaadaan, tallaabo hadday qaadaan wallahi maanay Qorlugda iyo Coodan la oolay. Taasi waa xadiis wey, waa saxiixa. Awal horena annagaa dejinay. Tallaabo hadday Solomadu qaado way idin daysi. Run baan idiin sheegaya saaka, run baan idiin sheegaya. Laakiinse kuwa la gubaya waa reer Sool wey, waa Cumar iyo reer Yonis. Waxaan midiyaa loo lisanaya, iyagina waa fahmeen, waa fahmeen oo dhalinyaro yar baa u kacday. Waxaan aaladda ka wada hadlaaba waa reer Yonis. Imika soo jeestay, Cumarkii ma hayno, waa reer Yonis. Reer Yonis baa kacay oo arkay filimka, fahmay. Biciidana iyagu gaadhi yaroo dhuxuloo meel maraya iyo gaadhi hijiinku duqaysan yahay iyo mukhbaaradda iyo waxaasay ku shaqaysanayaan. Ashahaad iyo Sanaag iyo hooyadeed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Xasan Gurguurte munaafaqaa daalinka ah laga qabto dalka, mudaharaad ha loo diyaar garoobo reer Muqdisho, ila meesha calankii yaallaa waa halkaasi. U diyaargarooba dhiig qubta oo ninkaa dishaan oo eridaan, ninkaa daalinkaa inaad dishaan ugu talagala. Mahad Salaadow u dir waxaagii dee uuro yaabata haddaad doontaan 4 bilood sidii ni idinku qaadato badda isku gura, taasaa ka wanaagsan inagoo leyna iibiyo abagodhayaal iyo Amxaar. Kenya u fadhiya uu bal doonaya negotiation shaarkiisa inuu yidhahdo halaygula garnaqsado, halaygula garnaqsado, ya halaygula garnaqsado.
Marka intaasaynu saa kusoo gabagabaynayna, saa iyo nabadgeli sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.